بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaynaan kitaabka bilaabin, kolley daabigii dadkii culimadii xadiidka waxaa ahaaba marka ugu horreeyay kulmaan dee xadiidkan almusalsal bilawaliya ee xadiidu raxma inay bal isku baraarujiyaan. Kolleyna waa xadiis culimada ugu tasalsulay oo iskaga daba tegeenba inuu noqdo xadiidka ugu horreeya ay kala maqlaan. Marka haddii ay dee hore markii ugu horreeye uu daalibkan ama ciddani ay la kulantay ninka sheekha uu noqdona, awaliya xaqiiqiyu u noqonayay oo waa dee wixii ugu horreeye uu kaba maqlay. Bal haddii si dee waxa weeyaan majliskii iyadoo uu socdo hore loo maqlay dad cusubi ay yimaadaanna, waabay ku celin jireen ama ay laba iman jireen, iyadoo ay taasi kii hore u maqlayna awaliya idaafiya ay u noqonayso, kii markaasi ay ugu horreysayna awaliya xaqiiqiya ay u noqonayso. Bal xadiidkaas oo dee kolley saas arrintoodu ay ahayd, da'bigoodu ahaa xadiidu raxma almusalsal bilawaliyo xadiidka saxiixa ah. Kolley jamaaca min almashaayikh baan kaga maql, ugu horreeyey asheekh Maxamed Cali ama Sheekh Maxamed ibni Cali bni Aadam Alwallawi raximahu llahu tacaala wajazaahu llahu khayran, iyo jamaaco kaloo iyadna culimo ah ayaan kaga maqlay. Mid kastaana sanadkiisuu ku warinayay, mid kastana waxaa kuba sugnaa marka uu sheekhiisa gaadho wahuwa awalu, macnaha waxa weeye wahuwa awalu xadiidin samictu minhu, taasuu ku socsoc ayuu xadiidku iskaga daba tegay ilaa laga gaadhayo Cabdiraxmaan ibnu Bishr ibn Alxakam oo Sufyaan ibnu Cuyeyne tilmiidkiisii ahaa, waqtigii uu Sufyaan la kulmayna uu yaraa. Bal markaas Cabdiraxmaan ibnu Bishr ibn Alxakam isaguna Sufyaan ibnu Cuyeyne oo xadiidka ka wariyay ayaa waxaa ugu sugan riwaayadiisii wahuwa awalu, laakiin markaas Sufyaan la gaadho ayuu dhammaadaa tasalsulkaasi. Tasalsulka inuu xadiidku awalnimo ku tasalsulay Sufyaan ibnu Cuyeyne ayuu ku joogsadaa. Markaa Sufyaan ibnu Cuyeyne oo xadiidka Camr ibnu Dinaar ka wariyey, Camr ibnu Dinaarna Abuqaabuus uu kaba wariyey, Abuqaabuusna mawlihiisii Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas, iyada xadiid caadiya iyaga weeye. Laakiin Cabdiraxmaan ibnu Bishri baa ugu dambeeya cidda odhanaysa wahuwa awalu xadiidin samictu minhu. Waa sanad dheer, markaa culimmaduna markaa dee saasaa qasadkoodu ahaa. Ilaa mu'alafaad malaa tobaneeyo ka badan ee xadiidka iyo wixii kuba tacalluqsan kaba qorin rag kala duwanna waa jirtay. Ujeeddadoodna waxay ruuxii daalibka marka ugu horreeya xadiidka markuu maqlo tilmaamaya xadiidka lafdigiisuna waxa weeye alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, ama yarxamukum, labada wejba way noo soo naqliyeen. Macnaa dee waxa weeyaan idinkuna naxariis yeesha, Ilaahay waa kaa dadka naxariista u naxariisanaya, si bal khuluqa raxmada ruuxii uga dabeeco yeesho, ugu sifoobo. Waxa ugu horreeya qalbigiisa ku dhacaya, dhegihiisu ay maqlayaanna naxariista ay noqoto. Tan baa bal markaa keentay inuu bal xadiidkaas culimmadu ay u ihtimaamaan, marka ugu horreysay kulmaanna ay kala maqlaan. Xadiidka haddaba sidaan sheegaya jamaaca min almashaayikh oo mid kastaaba odhanayay sheekhiisa marka la gaadho wahuwa awalu xadiidin samictuhu minh, oo ilaa Cabdiraxmaan ibnu Bashir laga gaadhayo Sufyaan ibnu Cuyeyne waa joogsanaya wixii ka dambeeye. Bal xadiidkaasba weeye, insha Allah sanadkiisana waa heli doontaan haddii la idhaah, oo sanadkaas oo dhan baa heli doontaan. Xagga kale kolley Imaam Tirmidi ma tarjamaynayno, waayo waqtigan haysana ayaaba kooban. Wax kaloo aan ka sii hordhac iyo muqadimo iyo madkhal uga dhigaynaana ma jirto. Bal waxaan leeyahay kitaabka cunwaankiisa inoo yaallaa waa Kitaabu Alcilal ama Alcilal Asagiir baaba lagu magacaabaa. Alcilalna waa jamcu cilatin. Cilana markay xaggan mustalaxa la joogo, dee kolley dowro xadiisaaba halkan ka socoto waa soo dhigateenbe. Waxa weeyaanuun waa xadiid marka cilada nafteeda waxay idhaahaan waa sabab dee khafiyo xadiidka ku imanaysa, markaasi xadiisii Waxyeelaysa taas bay dhahaan. Marka xadiidkan mucalalka la odhanayaana waa xadiid inta badan cilladu waxay ku timaadaa dadkaas siqaada ah axaadiistoodii, waa dadkii xadiiskooda la aqbalayay cilladu kuba timaadaa, waana inta badan anwaacda xadiidkana kuwa ugu qarsooni badan oo afraad kooban oo aimadii ka midunbaa lahay heerkaa gaadhay ay umuuraha axaadiista kaga hadlaan ay ku celeeyaan. Marka waxa weeye waa xadiid daahirkiisu yahay inuu fayow yahay oo uu ka nabadgalay wax lagu celiyo, oo marka ruwaaddiisii iyo riwaayaadkiisii laysu keeno, la eego sidii xadiidkan lagu wariyo duruqdiisii, ayaa waxaa lagu arkayaa shay qaadixa oo xadiidka sixadiisa waxyeelaya. Marka horena daahirku salaamu ah, kaas baa mucalalku uu ahaa ama mucallag uu ahaaba. Ciladuna waa sababtaa khafiga ee xadiidka hadday ku timaado sixadiisii iyo qabuulkiisii waxyeelaysa. Laakiin kitaabkan aan hayno horta Tirmidi laba kitaab buu leeyahay. Mid waa cilashan yareen hayne dee aan majaalistan doonayno inaan ku yar mudaarasayno. Midna waa kitaab Alcilal Lkabiir laba yidhaaho, isagu waa mujalad, way ku madbaceeyeen khaasatan dabcada Subxi Saamira. Iyo kitaabkii Tirmidi asalkaa kolley ma hayno oo lama hayo, laakiin Sheekh Abudaalib la odhanayo faqiiha ahaa oo qarnigii lixaad ahaa ayaa tartiibiyey, oo tartiibtiisii uu kitaabkii Tirmidi ku tartiibiyey ayaa la hayaa imika oo ina soo gaadho dee inoo madbacaysan. Marka kitaabkuna Tirmidi si uu u dejiye taasi axaadiis bay ahayd oo ama cilla ay ku sugantuu cilladooda sheegayo, ama laysleeya cillaa ku sugan oo dee inaanay cilla ku sugnayn uu caddaynayo, laakiin tartiib may lahayn oo muu tartiibin. Sheekha aan magacaabay baa markii dambe abwaabtii kitaabkan jaamica kolley uu ka hordejiyeyna kitaabkan Sunanta Tirmidi abwaabtii uu lahaa buu ku tartiibiyey, oo haddii xadiisyada kitaabka uu ku soo arooriyey baab abwaabtii Tirmidi ka mida ee sunanta inoogu sugnaa uu waafaqsan yahay, isagoo dahaariya kaba bilaabaya xadiidka uu soo arooriya. Haddii xadiidka aanu u helin baab abwaabta kaba mida kitaabka sunanta kuba suganna, xagga dambe ayuu ku ururiyaayo uu isuguba geeyaa. Bal markaa kaasi waa midoo waa cilashaa weyn. Dabcaadna waa horta dabcadaa dee aada u shuhrowdayna waa Subxi Saamira iyo qolooyin kale dabcada ay taxqiijiyeen weeye. Kolley dabco kalena waa jirta oo malaa risaalo lagu qaatay. Inama kan yaran hayno dee lafdigu Alcilal haba ahaadee, waa kitaab kutubta mustalaxa kaba mida, waa kitaab kutubta usuusha xadiidka ah ka hadlaysa. Maaha inuu ciladii uun kaba hadlayo ee masaa'il guud sidaa muqadimada Muslim oo kaleu kaba hadli. Waxaan arki doonaa qaybaha hore isagoo kitaabka jaamicu mulxaq u ahaa ama tatimo u ahaaye wixii kitaabka jaamica uu ku soo aroorinaya aqwaashii culimada iyo fuqahadii xadiidka aqwaashoodii ahayd markuu axaadiidta dee uu abwaabta uu ku jiro ama xadiidka uu warinayo, isagoo sanadkuu ku warinaya sheegaya. Markay noqoto taariikh, taraajim iyo cilalna dee masaadirtiisii in uu kaba qaatay iyo halka uguba badnaa buu iyadana sheegi doonaa taasoo kale. Laakiin umuuro kala duwan buu kaba hadli doonaayo axaadiidta kitaabku sheegi doono dhammaan inay yihiin axaadiid bal lagu camal falay, waxaan laba xadiid ahayn. Labada xadiidna waatuu inoogu bilaabi doono, qariibka xadiidka iyo xadiidka xasanka ah iyo alriwaaya bilmacnaa iyo ijaazada iyo alqiraa'a cala sheekh iyo waa umuuro uu ka hadli doono. Marka cunwaankiisan ah Alcilal Asagiir oo ee dee daahirka uu yahay inuu axaadiid ka hadlayo, cillo uun kaba hadlayo, mee taas maaha. Waa kitaab guud oo usuusha xadiidka oo bal dee muqadimada Muslim wixii ku soo arooray wax ka badan uu kuba soo arooriyey, oo ay noqonayso kutubta usuusha xadiidka laba qoray kuwoodii qaybihii ugu horreeye uu noqonayo. Oo haddaba macnaha guud baa inooguba imanaye, maaha macnihii cilla ee gaarka ahaa ee noocan wacda xadiidka ka mida ay culimmadu kagaba hadlayeen, taas maaha. Ee waa adigu usuusha xadiidka abwaabta iyo meelaha aan sheegayo mawaadicda iyo kuwo kaloon arki doono haddii alla yidhaahbo uu kaba hadlayaa. Bal waa taas weeye. Kolleyna markaa waan iska gudagelaynaa dee waqtigaynu haysano dhowr majlis ama afar majlis si loogu soo ururiyo. Wuxuu ihi markaas Kitaabulcilal, kolley dee nushadan aan haynona waa filaya waa Caadil Cabdishakuur nuskhada uu taxqiiqeeda lahaa. Kitaabkuna kitaabkan Tirmidi Xaggiisa dambea dabacaadkan aan hayno inta badan iyo nusakhdan aan hayno uu ku yimaadaa, oo Tuxfatulaxwadna mujalladkaa 10aad buu ku yimaadaa. Weliba shaarixan Tuxfatulaxwadi le Mubaarkafuuri sharax Shifaa Lgulal uu ku magacaabay baa la socdo uu kuba sharxaa. Dabacaadka inteeda badan, allahuma dabco keliyaan arkay oo dee ilaa dhowr sharaxoo ka Suyuudi Quutulmuqtadi la yidhaayo ay ku kulmiyeen oo Daarulbushra adigu ay madbacayso, dee saddex mujalladoo dhaadheero iyagu xagga hore ku sheegae. Inta badan kutubtan aan hayno xagga dambuu mulxaq ugaba yahay, sababtu waa kitaabkuu tatimo iyo wax kitaabkii ku sugnaa ayuu kaba hadlayaa, halkaa uu kuba soo maray ayuu kaba hadlayaa. Marka wuxuu yihi: akhbarana alqaadi Abu Caamirin alasdiy wa Sheekh Abu Bakrin alqurajiy wa Sheekh Abulmudafar Cubaydullaahi bni Cali bni Yaasiin bni Muxamedin iddaani raximahum llahu qaaluu. Hadday idintaa la weeye, kolley intaa laydin waa dabcadiisa way la socotaa. Macnuna waxa weeye hadalkani hadal Tirmidi maaha, waa dadkii kitaabka inoo soo naqliyey. Waa nin Abulfatxi Alkaruukhi la yidhaaho. Karuukhna kolley bilaadda Khuraasaan bay kaba mid ahayd, halkaa loo nisbeeyey. Magaciisa Cabdulmalik ibni Abilqaasim baa la yidhaah. Dee nin buu ahaa caalimana buu ahaa. Waa kitaabkan Tirmidina saddexdan inoo magacaaban, saddexduba waa sheekhyadiisii uu kaba maqlay. Iyaguna waxay ka maqleen akhbarana Abu Muxamedin Aljaraaxiyu. Waa nin Jaraax nisbadiisay ku sugan tahay, Abu Muxamed Aljaraaxi Cabduljabaar ibni Muxamed baa la yidhaah. Ninkaas baa muxuu yidhi isna: xadathana Abulcabaas Almaxbuubiyu. Abulcabaas Almaxbuubi kolley waa tilmiidkii waxa weeye Tirmidi weeye. Isagoo 16 jira ayuu Tirmidi ugu tegey. Kolley abtigiina malaa waa la socdo, samaaciisu waa samaac saxiixa, waana ninkaa kitaabkaba inoo soo naqliyey Maxbuubi. Kaas baa muxuu odhanayaa? Akhbarana Abu Ciisa Tirmidiyu. Oo markaa sanadkani waa kitaabkan dee, bal kitaabka sunantaaba waa duruqdii xadiidka uu inaguba soo gaadhay, kitaabkaba guud ahaan uu inagu soo gaadhaye. Waa Abulfatxi Alkaruukhi baa akhbarana alqaadi leh. Abulfatxi Alkaruukhi oo nidha magaciisa Cabdulmalik ibn Abilqaasim baa la yidhaahaa. Bal markaa ninkaas baa hadalkan ama caalimkaas baa leh. Abulcabaas Almaxbuubina waxa weeye waa nin muxaditha ayuu ahaa, Maxamed ibnu Axmed laba odhanayayoo Tirmidi wuxuu Tirmid ugu tegay isagoo 16 jira. Kitaabka jaamica iyo dee kanbana waa inooga naqliyey, riwaayadiisna waa riwaayo saxiixa oo bal matalan taas bay ahayd. Kaas baa yidhi: akhbarana Abu Ciisa Tirmidiy raximah llahu qaala: jamiicu maa fi hada alkitaabi min alxadiidi macmuulu bihi. Tirmidi baa wuxuu yidhi: jamiicu maa fi hada alkitaab, kitaabku sheegaya waa kitaabkan Sunanu Tirmidi ama Jaamicu Tirmidi weeye, ee kutubtan usuusha lixdaa inoogaba mida, waxa ku sugan ee axaadiis oo dhan, waa axaadiidan 40,000 ku dhoba ama gaadhayba ee kitaabkaa ku sugan ee min alxadiidi macmuul bihi, axaadiida uu kitaab ku soo arooriyey buu leeyahy. Bal haddii aan lagu wada camalfalinma dee culimada qaarkood qaatay way jiraanoo axaadiidaas oo dhan xadiid la isku waafaqsan yahay inaan lagu camal falayn oon lagu dhaqmahayn ma jiruu leeyahy. Waxaan labada xadiiduu soo reebayahaynoo waxaa kitaabkaa ku sugan ee dhammaan xadiidii macmuulun bihi, waa mid lagu camal falay, oo haddaan guud ahaan lagu wada camal falinna culimada qaarkood ay ku camal faleen. Waqad akhada bihi, waa qaatay oo xadiidkaas waa waxaa kitaabka ku sugan oo dhan bacdu ahlicilmi, haddii dee kuwa ay la wada qaatayna way jiraane culimada qaarkood. Oo macnaa wuxuu leeyahay un kitaabkan axaadiistan ku soo arooriye xadiid la odhanayo waa laga wada tegay oo cid ku camal fashay ma jirto, kitaabka kuma sugna, maa khalaa xadiiseyn, waxaan laba xadiis ahayn, laba xadiis uu ka soo reebay. Ka hore wuxuu yihi waa xadiid Ibnu Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam jamaca bayna alduhri waalcasri bilmadiina waalmaqrib waalcishaa min gayri khawfin walaa safar. Balka hore waa xadiidkaas oo Muslim iyo ay soo saareen. Xadiidku kolley haddaad u laabmaysaan waa 187 raqamka ah, waa kitaabu salaad buu ku soo arooriyaa, waa raqamka 187 buu kitaabka sunantaa ku sugan yahay. Marka haddaba xadiidka Ibnu Cabaasee ahaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi isagoo duhur iyo casar iyo maqribi cishaay inuu wada tukaduu jamciyey iyadoon cabsi jirin oo cabsi keentay aanay jirin, safarna aanu ahayn. Bal xadiidkaa wuxuu leeyahay sheekhu raxmatullaahi calayhi, waa Tirmidi leeyahay, xadiidkaa laguma camal falin.
Oo isaga dee saasuun ma haddii ay safar tahay waaba taas oo safar ay tahay haddii bal matalan laakiin iyadoo ruuxu iska caafimaad qabo oo safarna aanu ahayn inuu iskaba negiyo wax kalena aanay jirin, in aayar laba salaadood laysu geeyo iyadoo salaaduhu awqaad Ilaahay u yeelay oo awqaadahan aan ku tukanina uuba yeelay, taas wuxuu leeyahay laguma dhaqmin. Kolley bal kalaam baa inoo yar dambayn doonaa. Midi waa kaas. Wa xadiidu nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, xadiidka kalena waa rasuulka Ilaahay xadiidkiisii uu yidhi: idaa shariba alkhamra, ruuxii shaaribka ahaa ee khamro cabay hadduu khamrada cabo, fajliduuhu, horta waa marka ugu horeeya xaddii iyo jaldigii uleeya weeyaanoo xaddii ku ooga. Fain cadar, hadduu mar labaad cabo, iyadana xaddii un ku ooga, uleeyan waa jaldigii. Hadduu mar saddexaad cabo, iyadna saasun ku sameeya. Fain caada raabicata, hadduu iyadoo saddex gooro hore ah xadeen oo u xadeen khamrada cabitaankeeda uu mar afraad kuba laabmo, faqtuluuhu, isaga dila. Ruuxa aan waantoobahayn ee khamradii had iyo goor cabaya ee ku noqnoqonaya, bal markaa ee xuduuddii hore la xadayna aanay waxba u tarin, kaas dila. Bal xadiidkaasna waxa weeye isagana wuxuu leeyahay cidi kumay camal falinoo cid aimada ka mida oo ku tagtay ruuxa shaaribkaa marka saddex goor la xado mar afraad hadduu ku noqday in la dilayo iyadna ma jirta ayuu leeyahay. Xadiidkan kalena kole raqamkiisu marka la eego jaamica waa 1444, 1444 ayuu ku yimaadaa. Dee kalaamna wuu leeyahay. Marka wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi caleyhi: waqad bayanaa, waan caddaynay, cilata alxadiideyni, labada xadiidba ciladooda, jamiican fi lkitaabi, waa kitaabka dee waa Tirmidi. Tani waxaan leenahay waa kitaabku aakhirkiisii uu markaa ku taam yeelay, takmilo uu ahaayo wax kitaabkii ku sugnaa buu kaga hadlayaaye, labadaba waan caam yeel. Bal hadalkan uu yidhi imaamku labada xadiidba waxaan ku caddaynay kitaabkii oo ah sunantan Tirmidi ama jaamica, labada raqamba waataan idiin sheegay. Waxa kalaamee la socdana waa arki doontaana, waa ku laami doontaane. Bal kalaamkaa kolley inay cillo axaadiidaasi ay leeyihiin loogaba tegay kolley saasi uguma soogna oo umuu soo naqlinoo, bal kalaamkaa yar nadar baa ku sugane. Xadiidka Ibnu Cabaas halkaa marka uu joogo raqamkaan sheegnay, cillo uu leeyahay oo keenta xadiidka in la daciifiyo, inaan la qaadan oo markaa taasi oo halkaa kuba sheegay ma jirto. Laakiin wuxuu sheegay xadiid kale oo isagu xadiidkan caaridayo, xadiidkaasna uu ahaa ruuxa laba salaadood dee isu geeya iyadoo wax cudurdaara aanu lahayn, dee wuxuu la yimi wax baab dembi kabiire ayuu kuba dhacay, dembi kabiiruu ku dhacay. Xadiidkaasuu halkaa ku soo arooriya, waana xadiid raawi daciifi kuba sugan yahay, bal isagu uu daciifiyo. Markaa uu daciifiyo xagga marka la eego markuu sheegayay fuqahada camalkoodiina, wuxuun baaba hadalkiisu ahayd: waalcamalu calaa hada cinda ahli cilmi anlaa yujmaca bayna salaatayn ilaa fi safari aw bicarafa, waa hadalka uu yidhi. Oo marka la eego camalku cinda alfuqahaa markay noqoto, waxaa camalku yahay inaan laba salaadood laysu geyn ruuxu haddaanu safar ahayn, iyo markan Carafo oo dee markaa malaa aimada qaarkoodna safar ay kuba tiriyaanba, kuwana nusugii ay raaciyaan, bal markaa mooye. Oo markaa wuxuu yartaasi ishaare ay u ahayduun uu ishaarayo xadiidkaasin dee naskhigiisa uu ishaarayo, naskhigiisa iyo inuu mansuukhyo uu ishaarayo taasi. Bal waa xadiidkaa hore. Bal wuxuu marka dambe sii raaciyaa markuu xadiidkaa kalena dhigto culimada qaarkood oo ku tegey haddii marad jiro, xanuun jiro, in la jamcinayo salaadihii, oo Imaam Axmed iyobuu dee markuu qolooyinkii taa yidhi kuba soo daraa in la jamcinayo hadda oo ruuxii bacnaa xanuunsanayey ee salaad kastaba aan dahaaradiisii ilaashan karahayn, ay ku culustee mashaqa ay uga imanayso salaad kastaba waqtigeedii inuu tukado, inuu jamcinayo. Waana qowl dee xataa shaaficiyada qaarkood ay kuba tegeen. Waxaa kaloo halkaa raaciyaa inay culimmada qaarkood ay yidhaaheen madarka iyo roob marka ay noqoto waa la jamcinayo, dee Imaam Shaaficiyabu kuwaasna ka magacaabaayo kuba soo daraa. Bal waa intaasi, waa inta halkaa uguba sugan ee cillo la yidhaha xadiidkan oo waa daciif oo saasaa lagu daciifiyo, cilladaasuu leeyahay, taasoo uu sheegay ma jirto. Dee xadiidkuna waa xadiidkaa sugan ee laakiin arrinkaasuu ishaara. Taasi waa ka hore. Ama xadiidka labaad markuu soo dhigtay, horta waa xadiid dee Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan warinayey, waxaa ka warinayana Abu Saalix oo aad inta badan Abu Hureyre wax kaba wariya.
Markuu taas dhigtay ayaa wuxuu soo dhigtay dariiq labaad oo xadiidku leeyaho Abu Saalix Abu Hureyre uu kaba warinayo, xadiidka naftiisiina ay tahay, laakiin Bukhaari buu kaba soo naqliyaa. Halkan markay noqoto xadiidka dee sugan ama xadiidka xoogga badan inuu xadiidka Mucaawiye yahay. Dabadeedna wuxuu raaciyaa isagu hadal keenaya, bal Ibnu Rajab ama wuxuu idhaahaa markuu hadalkiisan qabanayay ee hadalkan uu yidhi labada xadiidka, labada xadiidba ciladoodaan caddaynay, macnihiisu maaha labada xadiid waxa weeyaan inaanay sugnaanin, taas macnuu maaha ta uu jeeda. Laakiin wuxuu sheegay waxyaale oo markaa dee markaa uu sheegayba waxa loo daliishada uun waa arrinta loo daliishaday inay mansuuq yihiin, intaas weeye intuu sheegay. Waatay dee kutubta musalaxa barhkood ay kuba sugan yihiin Tirmidi inuu naskhiga cillo kaba dhigo, naskhiga cillo kaba dhigo, dee naskhiguna cillo ma ahaynba. Macnuu ma aha un baan leenahay inuu caddaynta uu caddeeyey isnaadku inuu daciif yahay uu caddeeyey, taas maaha cillo xadiidka lagu daciifiya. Ee bal umuuraha iyo hadalkiisaasi waxay ahayd un balo waxyaalo keenaya inaan lagu dhaqmin oo ama ay mansuuq yihiin. Bal taasi waa hadalkiisa nintaa wixii aan raacin lahayn. Wuxuu uhi sheekhu raxmatullaahi calayhi: wamaa dakarnaa fi hada alkitaabi, kitaabku sheegayaana waa kitaabkan Jaamicu Tirmidi ama Sunanu Tirmidi, wixii aan ku sheegnay oo min ikhtiyaari fuqahaai, fuqahada ikhtiyaarkooda ah. Waa arrinuu kaga duwanya kutubta kale oo dee kitaabku waaba iska sharxan yahay oo markuu xadiidkii dhigto ayaa haddii dee a'immada aqwaashoodii buu raaciyaa, xadiidkan iyo waxyaalihii ay bal culimmadu ay ku tegeen buu raaciyaa. Marka uu kitaabka raacinayana wax sanada ma sheego, kolbaabuu odhan wabihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaq, bal kolkale wuxuu ka cabiraa wabihi yaquulu asxaabuna, waxa weeyaan ka Shaaficiyi baaba odhanoo asxaabtii ahlilxadiid buu u jeedaa, fuqahaulxadiidba. Wuxuu sheegaa uun a'immadii bal xadiidkan uun ama ku tagtay ayuu barhkood magacaabaa, taaba weeye. Laakiin sanad uu leeyahay oo lamuu kulmin Shaafici oo kale, dee waxa weeyaan lamuu kulmin dadkii aanu laba kulmin halkuu aqwaashooda ka qaatiye sanadka uu leeyay matniga kuma sugnayo kitaabka jaamica. Halkanuu ku sheegay oo wuxuu yihi wixii aan sheegnay ee kitaabkani min ikhtiyaari fuqahaa, famaa kaana fiihi, wixii kuba sugnaa ee kitaabka ku sugan weeye jaamica, oo min qowli Sufyaan Athawriy, haddii Sufyaan Athawri aan wax ka soo naqliyey buu leeyahy, qowl ikhtiyaar uu leeyahy aan soo naqliyey, qowlkiisaas isagiina Sufyaan muu soo gaadhinoo lamuu kulmine, sanadkiibuu halkan ku sheegayaa uu ah markaa aimada fuqahada ah ama fuqahaa asxaabilxadiid ba wax kaga soo warinaye. Fa akharu Sufyaan wixii aan kitaabka dhexdiisa kaga soo naqliyey intiisa badani maa xadaanaa bihi, wixii uu noogu waramay weeye Moxamed ibni Cuthmaan alkuufiyu qaala xadaanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa can Sufyaan. Kitaabka sanadkii kumuu sheegin, halkanuu ku sheegaya aqwaalaha culimada uu kaba soo naqlinaya sanadkii uu ku warinayey. Marka wuxuu walow aanu imika halkan dee barhka uu yii aanu intii kala caddayn, ninkan horeu inoo magacaabay Maxamed ibni Cuthmaan inteebuu ka wariyey ama kuwuu ka wariyey maxay ahayn, Maktuum ibn Alcabaasna intuu kaba wariyey, laakiin sanadku ku wariyey waa kanoo intiisa badan dariiqaasaan ku wariyuu leeyahy Maxamed ibni Cuthmaan alkuufi oo Cubaydullaahi ibnu Muuse ka warinaya Alcabsi, isaguna Sufyaan uu kaba warinayo. Wa minhu kaa Sufyaan waxaa kaba mida waxyaalaha aqwaasha Sufyaanen soo naqlinay, waxaa kaba mida maa xadaanii bihi, wuxuu igu waramay Abulfadli Maktuum ibn Alcabaas Itirmidiyu qaala xadaanaa Maxamed ibni Yuusuf Alfiryaabiyu can Sufyaana. Macnaha labadaas sanad buu Sufyaan sheegay inuu Maxamed ibni Cuthmaan can Cubaydillaahi ibni Muuse can Sufyaan iyo Maktuum ibn Alcabaas Abulfadl can Maxamed ibni Yuusuf can Sufyaana, taas baan kuwaasaan kuba wariyaa buu leeya. Oo waxaad kitaabka ku arkayso ee aqwaal Sufyaana dariiqii uu ku warinayey, sanadkii uu ku warinayay kan weeye. Wamaa kaana wixii ahaaday min qowli Malik ibni Anas, Imaam Maalik qowlkiisa wixii ahaaday ee ujeeddadu kitaabka jaamica ama sunanta Imaam Maalik aqwaashan kaba soo naqlinaya dee ku tacalluqsan axaadiida fiqhigooda, fa akharu intiisa badan maa xadaanaa bihi wuxuu noogu waramay weeye Isxaaq bnu Muusa Alansaariyu qaala xadaanaa Macna bnu Ciisa Alghazaasu can Malik bni Anas. Waa sanad kitaabka aada ugu soo noqnoqdo sanadkani, oo dee waxa weyaan kitaabka oo axaadiid kala duwan uu kuba wariyo. Haddaba aqwaasha Malik ibnu Anasna Inta badan waxaan kuba wariyaa dariiqaas Isxaaq ibnu Muusa can Macni bni Ciisa can Malik bni Anas. Wamaa kaana fiihi, wixii aqwaasha imaam Maalika ee min abwaabi sawmi, soomka abwaabtiisa markay noqoto kitaabu siyaam iyo abwaabta soomka, waxyaalaha kuba sugan dee fiqigaas ee imaam Maalik aqwaashiisa ee axaadiida kuba tacalluqsan fiqigoodana qeybtaasun gaar ahaan. Fa akhbaranaa bihi, waxaa noogu waramay Abuu Muscab Almadaniyu can Malik bni Anas. Isna waa tilmiidkii, bal ruwaadii Muwada'a weeye, kitaabkiisii Muwada'a riwaayadiisiina waa la madbaceeyeyba. Haddaba Abuu Muscab Almadani ayaa qayb ahaan kitaabu siyaam gaar ahaan umuuraha kuba tacalluqsan ee aqwaashii Maalik ah ama fiqigiisii ah iyadna dariiqan aan ku wariyey oo Abuu Muscab oo Maalik kaba warinaya. Weliba dariiqani uu ka caalisanya kuwii hore. Bal waxa weeye dee labaa u dhexeeyeyba kii hore Isxaaq ibnu Muuse iyo Macni ibnu Ciise, kan isaga imaam Maalik waxa u dhexeeya un Abuu Muscab Almadaniya. Wa bacdu kalaami Maalikin, intaa kuma dhamo weliba kalaamka Maalike, kalaamka Maalik bacdigii ama qeyb kaba mida waxa weeye ma akhbaranaa bihi Muusa bnu Xisaamin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabiyu can Malik bni Anas. Cabdullaahi bnu Maslamana waa dee waxa weeye marka la eego talaamiiddii iyo asxaabtii imaam Maalik raggoodii ugu mudnaa, raggii kutubta kitaabkan Muwada inoo soo naqliyey, riwaayaad dhowruu leeyahay oo weliba majmuuca ay madbacaysantao xataa riwaayadan Qacnabi ay kaba mid tahay. Waana imaam dee Bukhaari iyo aimo kaleba ay wax kaba wariyaan, dee Muslim iyo Abu Daa'uud iyoba ay kaba wariyaane, waana caabidna uu ahaa, caalimna waa ahaa. Bal waxa weeyaan caabide iyadna qayb kaba mid ah oo imaam Maalik kalaamkiisa uu axaadiida kaga hadlaya fiqigooda dariiqanaan kuba wariyey. Bal markaa imaam Maalik oo kusoo noqnoqda kitaabka oo halkaa dee imaam Maalik baa yidhi, ama markuu xadiid ka soo qaado macnihii iyo madmuunkiisii soo dhigto uu odhanayo wabihi yaquulu Maaliku, iyo dee ciddii kaleu raacinayay, ciddii isagiiyo Maalik u dhaxaysay ee uu kalaamkiisa kuba soo kalaamkan imaam Maalik uu xaggooda kaba wariyey, intaa uu inoo magacaabay weeye. Wamaa kaana fiihi, wixii ahaaday ee kitaabkan fiihi waa fii hada alkitaab, waa kitaabkan sunantaa, waa kitaabkan kitaabkani tabaca ama tatimada uu yahay, wixii kuba sugana min qowli ibni Mubaarak, imaamka Cabdullaahi ibn Mubaarak isna kitaabka uu kusoo noqnoqdaa riwaaye ahaan iyo dee marka la eego fiq ahaanba iyo aqwaashiisaba intaba kitaabka ay kusoo noqnoqotaa. Waa imaamka jaliilkay yidhaahaanba ijtamacat fiihi khisaalu lkhayr, qayb kastoo khayrkaoo loo kaco dee qeyb libaax buu kaba qaadanaya, cilmi hadday tahay, camal hadday tahay, jihaad hadday tahay, sadaqa iyo infaaq hadday tahay. Bal markaase haddaba imaamka Ibnulmubaarak wixii aqwaale uu leeyahay ee kitaabkan Tirmidi kuba sugan, Ibnulmubaarakna Tirmidi ma soo gaadhin oo lamuu kulmine, ciddii waasidadii buu sheegaya iyo sanadkii uu kuba wariye, wixii haddaba kitaabkaasa kuba sugan ee Ibnulmubaarak qowlkii ah, fahuwa kaasi maa kii weeye xadahanaa bihi uu noogu waramay Axmed ibnu Cabdata Alaamuliyu can asxaabi Ibni Mubaaraka canhu. Ninkanaa u dhexeeya Ibnu Mubaarak iyo Tirmidi, Axmed ibnu Cabdata Alaamuli ayaa u dhexeeya, isaguna nin keliya kamuu warine, dadkii asxaabta ahaayee la kulmay Ibnulmubaarak ayuu jamaaco kaba midoo uu magacaabi doono ayuu laba kulmay. Marka hadalkan Ibnulmubaarakee uu leeyahay Axmed ibnu Cabda oo mashaayikhdiisa kala duwan kaba warinaya, taas bay tahay sanadku uu ku warinaya sheekhu. Marka wuxuu yihi Tirmidi wa minhu maa ruwiya, waxaa ka mida kaas dee Ibnulmubaarak aqwaashiisa ee Axmed ibnu Cabdata dariiqiisa aan ku warinayo, maa ruwiya waxa lagaba wariyey can Abi Wahb Maxamed ibni Musaaxim can Ibni Lmubaarak, wa minhu maa ruwiya can Caliy bni Alxasan can Cabdillaahi bni Lmubaarak, wa minhu maa ruwiya can Cabdaana can Sufyaan bni Cabdilmalik can Ibni Lmubaarak, wa minhu maa ruwiya can Xibbaan, xadu way kasirsan tahay, can Xibbaan ibni Muusa can Ibni Lmubaarak, wa minhu maa ruwiya can Wahb bni Zamcata can Fadaalata Anasawiyi. Barhkoodna halkan waxa weye malaa taqriibiya Anasaa'iya baa dhacday ee waa hamsadii wow loo bedela, can Cabdillaahi bni Mubaarak. Bal qolooyinkan oo dhammi waa bal intan aan way inoo iman doonaan, qaybo kaba mida maruu aqwaal Ibnu Mubaarak soo noqonayo way inoo iman doonaan, dee kitaabkana way ku yimaadaan. Marka maqsuudkiisu waxa weeye Axmed ibnu Cabdata ayaa imika uu ka warinayaa horta Tirmidi hadallada Ibnulmubaarak, laakiin Axmed ibnu Cabdata, Abuwahb Maxamed ibnu Musaaxim iyo qolooyinkan kale ka dambeeya wuu ka wariya, oo dee kuwa qeyb uu kaba warinayay waxa weyan Abuwahabkaas, qeyb Cali ibnu Xasan uu kaba warin, qeyb Cabdaan kaba warin, umuurahaasay isugu jiraan. Intii inooma kala socna, laakiin duruqdii uu kuba warinayo waa dadka macruufka ah, asxaabtii Ibnu Mubaarak ah, iyagana uu ka qaatay Axmed ibnu Cabdata. Bal halkan intan uu sheegay oo dhammi, Abi Wahab iyo Cali ibnu Xasan iyo Cabdaan iyo Xibaan ibnu Muuse iyo Wahab ibnu Zamca iyo intuba waa mashaayikhdii Axmed ibnu Cabdata. Markaa daahirku malaa waxaabuu ahaa in musamo ficilkii loo bineeyo oo la yidhaaho wa minhu waxaa ka mid ah aqwaasha Ibnu Mubaarak ee Axmed ee kaba wariyey maa rawaa wixii uu wariyey oo ama uu warinayo ayo Axmed ibnu Cabdata can Abi Wahbin, wa minhu maa rawaa musamo loo bineeyo. Taasi malaa daahir bay ahayd. Nusqooyinkan jirana kolley nusqadan arkay dee imaka maktabadaydina ma joogo, kombyuutar iyo waxna ma watee. Bashaar ibnu Cawaad, Bashaar ibnu Cawaad dabcadiisan dee muxaqaqa oo kale iyadna sidan baa dhacday. Daaru Ta'siil iyadana nusqadeedu way dabdisan tahay, mujaladka ugu dambeeyaanay raacsan tahay mid kastabe, iyadna sidan imakaan haynaa dhacday. Allahuma in Tuxfatulaxwadi Mubaarkafuuri matniga san baa ku sugan, laakiin markuu sharxayo musame ahaan buu ku sharxaa, waa Mubaarkafuuri musame ahaan buu kuba sharxaa. Marka bal waxaan leenahay in sharaxa Mubaarkafuurisa ku sugan waa in dee musame loo bineeyo, waana inoo binaman doontaaba riwaayaadka Axmed ibnu Cabdata taas weye. Kolley iyadoo dee fadliga ehelkiisii loo tiiriyaana way mudan tahay, taasna muraajaco kale iguma keentee. Markii uu ogaaday inaan imanayo magaaladan oon weliba kitaabkana aqriyayo, waana maqan yahay Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariim, kolley oo calaaqo fiican leenahay, ayaa wuxuu kitaabkan oo malaa ama mashaayikhu ku dul aqriyey ayaa meelo u yar baahan tasxiix oo kale oo igu soo duubay maqaadic WhatsAppka kaba mida oy tani kaba mid ahayd. Bal markaa waxaan leenahay waa dee hadalka aan leeyahay intaan aan dee nuquusha aan ahayn, bal isagu inay dee taasi daahir ay tahay, meelo kalena way jiraanoo dee kolley waxyaalihii uu igu soo duubo kitaabka dee markaasina ah u yar baahan, dabcadeennan waa tasxiix u baahan, bal kolley meelaha kalena waa wixii noo dambeeye. Bal tan leenu waxa weeye raggan uu magacaabay casharada inoo soo socday inoogu iman doonaan iyadoo Axmed ibnu Cabde ka warinayo, maahana cidda warinaysaa ee iyaga ka warinaysaa maaha Axmed ibnu Cabde cid aan ahayn, waa Axmed ibnu Cabde, taasba weeye. Kutubtiina kolley dabacaadka qaarkood oo dee xaggii ii yaalay iyada taas waruma hayo waxyaalihii kuba sugnaaye, laakiin Mubaarkafuuri sharax ahaan ayay ku sugantahay in dee ficilkii musame loo bineeyo, daahirna taasaaba ah wey. Marka wuxuu uhi walahu, damiirkan waxaan u celinayaa Axmed ibnu Cabdata, walahu waxaa u sugnaaday Axmed ibnu Cabdata rijaalun rag musamawna la magacaabay oo siwaa man dakarnaa ciddaa aan sheegnay aan ahayn can Ibni Lmubaarak. Oo macnaha waxa weeye Axmed ibnu Cabdata sheekhyadiisan weliba asxaabtii Ibnulmubaaraki intan kuma dhamma, intan kuma dhamma, ee wuxuu leeyahay sheekhyo kale oo sheekhada halkan lagu sheegay aan ahayn oo aqoosha Ibnulmubaarak uu wariyuu dariiqooda kuba wariyana waa leeyahay. Marka walahu waxaan odhanayaa Ibnu Cabda waxaa u sugnaaday Axmed ibnu Cabda rijaalun rag, macnaa waa sheekhyo musamawna la magacaabay oo sheekhyo kale oo aan intan ahaynoo oo uu ka wariyo aqwaasha Ibnumubaarakoo siwaa man dakarna can Ibni Mubaaraki. Wamaa kaana fiiha, haddaba kitaabka Tirmidi weeye waxaa ku sugan oo min qowli Shaaficiyi, de waanu soo noqnoqdaa Shaafici aqwaashiisa isagoo aymo kaleba laba socdo ama dee keligiiba ahe. Haddaba waxaa kitaabka Tirmidi ku sugan ee Shaafici oo ah dee marka xadiid lagaba hadlayo, madmuunkii lagaba hadlayo, ciddii ku tagtay iyo waxyaalihii ay yidhaaheena uu sheekhu soo naqliyo, ee sida aan sheegnay kutubtan kale usuusha uu kaga duwan yahayo waa kitaab iskaba sharxan. Xadiidkii buu dhiganayaa, darajadiisii buu sheegayaa, aqwaashii culimmada hadeeyuu sheegayaa, fuqahada ahaa waxaabuu sheegayaa, kolkol raggan dee sanadka kuba sugan taraajimtoodii qaar buu sheegayaayo. Kitaabka waa kitaab kagaba duwan kutubta kale Tirmidi inuu iska sharxan yahay. Haddaba Shaafici wixii qowl uu leeyahay ee sunanta dhacay fa aktaru intiisa badan sanadkii uu ku warinaya kan weeye, Shaaficisna lamuu kulmin, ma soo gaadhinba. Fa aktaru intiisa badani Maa akhbaranaa bihi wuxuu inoogu warramay weeye Alxasan ibnu Muxamedin Izacfaraaniyu can Shaafici, waa nin asxaabtii Shaafici kaba mid a. Xasan ibnu Muxamed Izacfaraani ayaa Shaafici noog aan waxa weeyaan dee Xasan baa aan ka maqlay, isagaana Shaafici inooga soo naqliya akhbaarta. Taasi waa mid. Wamaa kaana min alwuduu'i wasalaat, marka laga abwaabta weysada iyo salaada iyada marka intaa gaar ahaan la eego, faxadahnaa bihi waxaa noogu waramay Abulwaliid ilmakiyu, Abulwaliid ilmaki oo can Shaaficiyi. Macnaa markay noqoto abwaabta salaada iyo weysada iyo aqwaasha Imaam Shaaficiya kuba sugan kitaabkan sunanta ah, iyada sanadku ku warinaya waa Abulwaliid ilmaki. Haddaan islaa raggan wada tarjamaya cashar inooma soconayo, dee waan dhaafaya une. Abulwaliid ilmaki can Shaaficiyi. Wa minhu waxaa kaloo ka midaba aqwaasha Shaaficiya kitaabka aan ku soo arooriyey, kitaabkuna hore u dhammaaday oo kani uu markaa ka dambeeye, markaa horena waxa saanida dee hadalladu lamay socone. Aqwaasha Shaaficiya kitaabka ku sugan waxaa kaba mid ah iyadana ma xadahnaa bihi wuxuu noogu waramay Abu Ismaaciil Atirmidiy, waa nin Maxamed ibnu Ismaaciil la yidhaaho Assulami, Abu Ismaaciil Atirmidigani oo muxuu yihi: xadahnaa Yuusuf ibnu Yaxya Alqurashiyu Albuwaydiyu, imaamkii Buwayde ee talaamiid ninkii xalqadii Shaaficiga markuu wafaaday dhintay ahay, markii dambe mixnadii khalqal qur-aan bilaabantayna isagoo xidhxidhan oo katinadii ku jabsantay laga soo qaaday Masar, quyuudiisiina ku dhintay oo jeelkii kuba dhintay. Waa si loo lahaa dee qur-aanku waa makhluuq, waa mixnadii khalqulqur-aan. Yuusuf ibnu Yaxya Albuwaydi ayuu Abu Ismaaciil Atirmidi waxa weeye ayuu ka warinayaa. Marka Abu Ismaaciilkani waa sheekha Tirmidi, halkan Maxamed ibnu Ismaaciil baa la yidhaha baan leenahay, nisbadiina way kuba kulmeen. Aqwaasha Shaaficiya uu kitaabka kusoo oranaya qaybo kaba mida isagu kaba wariyaayo, isaguna ka warinaya Buwaydi can Shaaficiyi. Wadakara waxaanu sheegay Abu Ismaaciil Atirmidiy markaa minhu ay min aqwaali Shaaficiyi ashyaaa minhu way ashyaa kaba mida aqwaasha Shaafici can Rabiic can Shaafici. Macnaa waxa weeye Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, ninkaa cilmigiisiibaa dee 60 sanadood nin ku dhow buu ama Shaafici kaba dambeeyey geeri, oo dee taa loo soo rixlayn jiro oo kutubtiisa laga warin jiraybe waa Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi. Iyadna qaybo ka mid oo Shaafici uu ka warinayo ayaa ka mida waxyaalaha kitaabka kuba sugan eh, laakiin Abu Ismaaciil Atirmidi wuxuu ka wariyaa Buwaydi buuhi, waxyaalo iyadana uu ka wariyo Rabiicna way jirtaa. Kolle Rabiic aad bay isuguba soo gaadheen, dee markaa waanu kulmina labada beledoo kale fog ay kuba sugnaayeen. Waqad ajaaza lanaa, waa noo ijaaseeyey Arabiicu dalika wakatab bihi ilayna. Oo macnaa waxa weeye Rabiic ibnu Sulaymaan iyo Tirmidi may kulmin, oo waa kanoo waa siduu kaga wariyey. Waxyaalaha waasitadana Abu Ismaaciil Atirmidi baa u dhaxeeya oo isaga iyo Buwaydiba. Laakiin maxaa tan jirta inuu Rabiic ibnu Sulaymaan ijaaze wax kaga wariyo? Ijaasadna way nooguba iman doontaa waxa ay tahay oo umuuraha aqwaasha Shaafici ah Rabiic ibnu Sulaymaanna uu u qoray oo waxa weeye kitaab mukaataba ahaan isagoo ijaasa la socoto uuba ijaaseeyo, bal ijaasana waa ku wariyaa Rabiic kaga wariyaa, iyadoona cidi u dhaxayn oo dee mukaatabada aad bay isu soo gaadheenbe. Bal waxa weeyaan dee ama cumrigiisa inta badan waa soo gaadhaybe. Qaybna waa qaybtaa dee samaacayo noqonayso Abu Ismaaciil Atirmidi uu u dhexeeyo Buwaydi iyo Rabiicba uu u dhexeeyo. Marka aqwaashii Shaafici ee kitaabka uu ku soo arooriyey sanadku ku warinayay kaa weeye ama asaanidaasi ku wariya. Wamaa kaana fiihi wixii ku sugnaaday oo kitaabka fiihduna waxaa damiirkan inoogu laamayaan waa fii sunan ama fi ljaamic, kitaabkan sunanta ah ee Sunan Tirmidi, oo min qowli Axmed bni Xambal Axmed bni Xambalin wa Isxaaq bni Ibraahiima hadaladooda ah, fa huwa ma akhbaranaa bihi wuxuu noogu warramay weeye Isxaaq bnu Mansuur can Axmed wa Isxaaq. Oo marka la eego Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Ibraahimna aqwaashan iyadu ay leeyihiin ee fiqiga xadiidka ku tacalluqsan ee kitaabka sunanta ku soo aroortay iyadana dariiqanuu ku wariya. Waa ninkan Isxaaq ibnu Mansuur la yidhaaho oo labadoodaba kaba wariya inuu kaba soo reebi doono mooyo. Wuxuu ihi ilaa maa kii un mooye fii abwaabi alxaji wadiyaati waalxuduud, abwaabta xajka iyo diyaadkiiyo xuduudka wixii fiqhi xadiid ahaa ee Axmed iyo Isxaaq uu kaba soo naqliyey, kuwa iyada Isxaaq.
Ibnu Mansuur kamuu warin, oo wuxuu yihi: fa innii anigu lam asmacu, kamaan maqlin, min Isxaaq bni Mansuurin, wa akhbaranii bihi, waxay igu waramay Moxamed ibni Muusa Alasamo. Oo waa sida weeye, macnaa Isxaaq waanu ka maqlin, Isxaaq bay dariiqiisii uu kuba warinayaaye, laakiin intaa kamuu maqline, waa sidaa u dhaxayso. Ninkan Moxamed ibnu Muusa Alasam ayaa Isxaaq ibnu Mansuur kaba wariyay can Axmed oo Isxaaq. Kolley Isxaaq ibnu Mansuurkani wuxuu leeyahay kitaab dee su-aalaatu waxa weeyaan Imaam Axmed wa Isxaaq ibn Rahaweyh weeyaane kuwa madbacaysanoo waa su-aalihii uu weydiinayay cilmiga ku tacalluqsanaa Isxaaq ibnu Mansuur, oo kitaab ah ina soo gaadhay baa kaasaa jirta. Haddaba Isxaaq ibnu Mansuur buu dariiqiisa su-aalo kala duwan oo cilmi badani ay kuba sugan yihiin buu weydiiyey, iyaguna ay kaba jawaabeen. Wixii fiqiga xadiidka ku tacalluqsanee uu iyaga kaba soo naqliyo Isxaaq ibnu Mansuur buu kaba wariyey oo labadooda ka warinaya. Taa su-aalaadkiisu ayna soo gaadheen qayb kaba mida oo uu gaar u saaro xaj iyo diyaad iyo xuduud wixii ah ee kitaabka kuba sugan, intaa waa siduu kaga wariyaa Isxaaq oo ninkana u dhexeeya Maxamed ibnu Muuse, laakiin kolleyba Axmed iyo Isxaaq, Isxaaq ibnu Mansuur baa kaba warinaya. Taasna waa wixii bal matalan Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Ibraahim, waa Isxaaq ibnu Rahaweyhe, uu kaba warinaya kitaabka uu kaba soo naqliyey sanadkii uu ku warinayo wey. Wa bacdu kalaami Isxaaq ibnu Ibraahim, markaa Isxaaq ibnu Ibraahim kalaamkiisa barhkiina akhbaranaa bihi Maxamed ibnu Aflax can Isxaaqa, oo kalaamka Isxaaq ibnu Ibraahim qaybo kaba midana dariiqa Isxaaq kumuu warine, ninkan uu ku magacaabay Maxamed ibnu Aflax ayaa Isxaaq ka warinaya. Kolley ciddiina Tuxfatul Axwadi u laabmaysa ama dabcada, dee horta dabcadiisa dee waa dabcaad kala duwan baa jirto, barhkood ay akhdaa lahayn sida Daarulfikri iyo dee imika dabca Daarulfeexaana wayba jirtaaye. Dabcada waxaa dhacay Maxamed ibnu Fuleyx baa halkaa dhacday Maxamed ibnu Aflax dabadi. Markaasuu shaarixu yidhaahaa Mubaarakafuuri, kutubtii taraajimta nin Maxamed ibnu Fuleyx la yidhaha kumaan aragba ee laakiin sawaabku waa san inoo yaallo, ninkan Maxamed ibnu Aflax baa la yidhaah san inoo dhacday. Saa Tuxfatulaxwadiya shaarixu uu sharxayo ee uu leeyahay anuu kutubtii taraajimta kuma hayo nin Maxamed ibnu Fuleyx la yidhaaho, dee lafdigaa khada ah, lafdigan Fuleyx baa khada ah, Aflaxdan baa sawaabka ah baan leeyahay. Waqad bayana haadaa, kaa waan caddaynay, waa intan dee Isxaaq buu wadaa kalaamkiisii, calaa wajhi waa dariiqiisa iyo sidan aan kuba warinayo fi lkitaabi aladii fiihi lmowquufu, kitaabka mowquufki saa marfuucaadba ugu sugan yahay mowquufna uguba sugan. Bal hadalkan Tirmidi san baa kitaabka dhacday, kitaabka uu ku sugan yahay almowquuf. Marka Ibnu Rajab oo kale waxuu yidhaahaa waxaa laga yaabaaba inuu Tirmidi kitaab kale oo kan kaba weyn lahaayo axaadiista marfuuca iyo aahaartii mowquufka ahaydba ay kuba sugnaayeen oo dhammaan uu asaaniidooda kuba warinayay. Waayo wuxuu leeyahay intaas ay tahay iyo wejkiisa waxaan ku caddeeyey kitaabka almowquuf uu kuba sugan yahay. Waa kitaab kale dee ma hayno oo markaas mowquuf iyo marfuucba ay ku wada sugnaayeen, laakiin waxyaalaha mowquufkee uu kitaabkan isnaad la-aan uu ku soo wariyey iyada isnaadkoodii uu kuba xidhiidhinayo san dee imakaba halkan asaaniidda inooguba tilmaamay. Bal intaa wuxuu kaga babaxay imaamku raximah llahu tacaala kitaabkan Tirmidi wixii aqwaal ah ee fiqiga xadiidka ku tacalluqsan ee uu aimada kaba soo naqliyey asaaniiddii uu kagaba wariyey uu ku warinayey, taas buu kitaabkana asaaniiddaasi kuma sugnaa. Bal halkanna wuxuu bilaabayaa markay taariikh noqoto, dee waa fiqro aan badnayn iyadu ay noqoto axaadiid la cilaynayo, ay taraajim noqoto, cidda uu ka faa'iidaystay ama waxa weeyaan uu dee xaggooda inta badan uu kaba faa'iidaysto. Wuxuu yidhi: wamaa kaana fiihi, wixii kitaabkan ku sugan, fiihi waa fii hada alkitaab, oo min dikri alcilali, cilooyin oo la sheegaa fi axaadiida la cilaynayo ama dee leeya waa ka waadaca adugu axaadiida la cilaynayo waa ciladii macruufka tani, iyo warijaali markay noqoto rag laga hadlayo iyo taraajimtood, iyo taariikhi taariikh waxa adigu ku sugan ee kitaabkan aan ku soo arooriyey, waana umuurta aan leenahay kutubta kaleu la dheeryahayoo waxaa kuba sugan raawi isagoo ka hadlaya, bal dee darajadiisii ka hadlaya, isagoo hadduu kunyo lahaa magaciisii sheegaya, waxyaalo saasaa jirta. Umuuro kale oo cilashii axaadiisna waa kan dee xadiidka darajadiisii had iyo goor caddaynaya kaba hadlayaba. Bal wuxuu leeyahay wixii kitaabkaa jaamica ku sugan ee ama cilo xadiis ah ama rag ah ama taariikha, fahuwa ma istakhrajtu, waa wixii aan ka faa'iidaystay een kala soo baxay min kitaabi taariikh.
Waa Bukhaari imaamkii ahaa, kolley tawaariikh dhowruu leeyahay ama saddexoo ataariikh alkabiir weeye. Waa kitaabna dee waxa weeyaan suu Ibnu Rajab yidhaaho aada iyo aada u weynoo isagoo kaleba aan cid uga horeyso habkaa dejisay aanay jirin. Walow labadii imaam Abu Zurca iyo Abu Xaatim Araazi Arraaziyaan labadaa dee waxa weeyaan magaalada Rayi loo wada nisbeeyey, Bukhaarina dee waxa weeyaan ka yar dambeeye marka la eeg adigu waa iska waqtigiisii uun. Dee kitaab ay leeyihiin Aljarxu Watacdiil oo kaa dee Ibnu Abi Xaatim uu weydiinayay labadoodaba rijaasha iyo jarxiga ku tacalluqsan, iyo kitaab kaloo Alcilal fi lxadiid oo isaguna inoo madbacaysanoo iyadna axaadiis ay cilaynayeen mutuuntaasa. Bukhaari wixii kuba sugnaa way qaateen, waxay ku kordhiyaan waa jirtaa, waxyaalo kolkol ay ku caarideen, waxyaalo aanu sheegin ay sheegaan dee ay waabay jirtaaye. Laakiin kitaabkaa kitaab wax lamida ama loogama horreyn buu leeyahy waa kitaabkaas. Daba wuxuu leeyahy kitaabkaa taariikhdee Bukhaari leeyahay oo ataariikhu alkabiir ah ayaan umuurahan kale cilooyinka axaadiis iyo rijaasha iyo taariikhda aan kaba faa'iidaystay buu leeyahy on kala soo baxay. Wa akharu dalika, weliba taa inteeda badani, maa naadartu bihi Maxamed ibnu Ismaaciil, waa sheekhiisii Tirmidi, waanu la kulmay, wax badan buu weydiiyey, kitaabkana way ku soo noqnoqotaa. Qaala Muxamadun, waa matiga Tirmidi bay ku soo noqnoqotaa, ama sa'altu Muxamadan baa ku soo noqnoqotaa. Marka wuxuu leeyahay qaybahaasba taariikhda iyo cilasha iyo taraajimta ku tacalluqsan intiisa badani waa waxyaalo aan kula munaadarooday, kula munaaqashooday, aan weydiiyey Maxamed ibnu Ismaaciil. Wa minhu waxaa kaba mid ah maa naadartu bihi Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan wa Abaa Zurcata, Cabdullahi bni Cabdiraxmaan iyo Abaa Zurca. Cabdullahi bni Cabdiraxmaan kuwaa imaamkii Daarimi, kolley sanad buu geerida Bukhaari kaba horeeyey. Abu Zurcana waa imaamka kale, Abu Zurcat Araazi ee qariinkii Abu Xaatim Araazi ahaa. Waa nisbadu kolley taqyiir nisbo weeye. Magaalo Rayi la odhanayo Dahraantan imaka Eeraan ay ku taal, caasimada Eeraana kole ayaa imaka shamlisay oo dee ay kuba dhex jirtay intii halkay ahaan jirtee, taas baa loo nisbeeyo. Markaa qiyaas calaa khilaaf alqiyaas ayay nisbe markay timi zadani raacday, see Marwaba zay u raacda Almarwasiy laba odhanayo. Haddaba Abaa Zurcat Araazi iyo Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaanna waxyaaluhu ka faa'iideystay, macnaa Daarimi oo iyagii dee la niqaashay ama kala munaadarooday, kala hadlay, oo iyagiina uu kaba faa'iideysto kitaabka waxa kuba sugan ah, taasna way jirtaa. Saddexdan uu magacaabay, laakiin wuxuu uhi aktaru dalika, laakiin waxyaalaha kitaabka ku soo aroorin doono ama ku soo arooray intiisa badani waa can Muxamedin, iyaga waa wax yaroo kooban, waa Bukhaari ayaan inta badan ka faa'iidaystay, waa munaadaradiisa uu sheegay, kitaabkiisa uu kalaba soo baxay. Wa aqalu shayin fiih, marka la eego xagga cilasha iyo taraajimta iyo taariikhda waxaa ku tacalluqsan shay ka wir ama inta ugu yar ee kitaabka ku suganna can Cabdillaahi wa Abi Zurcata, Cabdullaahi Addaarimi iyo Abu Zurcat Araazi, waxyaalihii adigu kitaabka kuba sugnaayen iyaga kaba faa'iidaystay ma badna ayuu leeyahy, way kooban yihiin, waa aqala shay buu kaba cabiray. Laakiin inta badan waxa weeyaan Bukhaari baan kaba faa'iidaysta oo dee had iyo goor waa taan leenahay waxaa ku soo noqnoqda qaala Bukhaari, qaala Muxamedun buu yidhaahaa, ama sa'altu Muxamedan iyo bal taas baabuu yidhaahaa. Marka wuxuu yidhi: walam ara axada bilciraaqi walaa bikhuraasaana fi macna alcilali waltaariikhi wa macrifati alasaniidi kabiira axadin aclama min Muxamed bni Ismaaciil raximah llah. Hadalkii horun buu adkaynayaa oo wuxuu leeyahay walam ara maan arag, bayna qowseynna waa ii taallaa, waxaa laga yaabaana inay idiin taallo ay ka dhigantahay nusqooyinka qaarkood kuma sugna hadalkani, kuma sugna. Walam ara maan arag axadan axad kumaan arag bilciraaqi Ciraaq walaa bikhuraasaana, waa waddankaa ballaarhnaa ee Khuraasaan la odhanayey, webigaa Jayxuun wixii galbeedkiisa oo dhanba Khuraasaan baa la odhanaye. Walaa bikhuraasaana fii macna alcilali, xagga marka la eega fahamka iyo aqoonta loo leeyay cilasha axaadiida iyo taariikhi wa macrifati alasaniid kabiir axad, oo cibaaro kolley soo yar noqnoqoto, macnaha waa axad ka mudanuun ama axad dee waxa weeyaan wax weyn oo saasa iyo kumaan aragoo aclama ka cilmi badan min Moxamed ibni Ismaaciil raximahullah. Waa dee arrin weyn ou leeyay, waa wadankii ballaarhnaaye Khuraasaan la odhanayey. Kolley magaalooyinkeeduna waxaa ugu weynaa magaalada Naysaabuur lama odhanayo, imakaba bariga Eeraan ku taalla, iyo Rayi iyagu halkaasay kuba yaalaan, Haraat oo Afghanistan kuba taalay, Marwo oo Usbugsataan iyo dhinaca ama kuba taala ama Turki adigu bal markaa bilaada waa magaalooyinkoodii ugu waaweynaa. Dee waa bilaad lano imika saddex dowlado u qaybsan ama dowlado markaasa waxa weyn uba qaybsane.
Dhulkaas iyo waxa weeye marka la eego Ciraaqba, cid ka aqoon badan oo xaggan cilasha uga aqoon badan iyo dhinaca taariikhda iyo taraajimta Bukhaari maan arag buu leeyahay. Bal marka waxaan leenahay kolley dee waxaan kusoo bilownayba oo inoo soo bilaabmay naskada markii uu aan bilaabaynay Abulfatx Alkaruukhi inay riwaayadiisii tahay kitaabkan uu inoo soo wariyo. Saddexdii sheekh ee uu magacaabay waa sheekhyadiisii, nin kalea ku xigay, haddana Maxbuubi baa ku xigo, Tirmidi bay saas ahayd. Marka Karuukhi marka la eego nuskhadiisa, intan bayna qowseyn kuma sugna, nuskhada Karuukhi kumay sugnayn, intan iyada kumay sugnayn. Ee laakiin waxa weeye dabacaadka saa daraaddeed Mubaarkafuuri ama Tuxfatulaxwadi oo kale, walow markuu wax sharxayay hadalkan uu soo qaaday matnigan, waayo nushadan Karuukhi buu madbacaynayay ama uu sharxaye, kuma sugna isaga fiqradani Tuxfatulaxwadi kuma sugna. Laakiin Bashaar Cawaad iyo qolooyin kaleba Daaru Taasiir iyo waa ku sugan yihiin, bal sharaxay Cilal Ibnu Rajabna way kuba sugan yihiin, intani way kuba sugantahe. Bal waxaan leenahay nuskhooyinka qaarkood ayay kuba dhacday, nuskhooyinka qaarna may dhicin. Riwaayada Karuukhina kolley dee waxa weeyaan kuma sugna, bayna qowseynna way ii taalaayo, waa inaanay dee nuskhooyinka qaarkood kusoo aroorin, laakiin in dee sharaxad Mubaarkafurina matiga la madbacaysan weeye, iyadna kumay soo aroorin, sida dee mutuunta kale ayay kuba timi iyo nuskhooyinka qaarkood. Kalaamkan uu leeyahay Tirmidina wuxuu sariix ku yahay xagga cilmigan markay noqoto Bukhaari inuu horreysiinayo Abu Zurca iyo Daarimi iyo qolooyinkii kale uu laba kulmayba inuu ka wada horreysiinayo, Bukhaari kagaba horeeyo. Kalaamkiisu taasuu sariix ku yahay. Bal imanka halkan wuxuu ka bilaabayaa kitaabkan waa alifay, maxaa keenay sababtii taaliifka uu kitaabkan u alifay ama dee kitaab taas buu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi: wainamaa xamalanaa, waxaa nagu xambaaray, calaa maa bayanaa fii hada alkitaabi. Waa kitaabka Tirmidi buu sheegaya ama Jaamicuu sheegaya, waxa aan ku cadaynay axaad ahaa min qowli fuqahaai, fuqahada qowlkeed, iyo wa cilal xadiid. Dee matnigi un muu dhigan, mutuuntii axaadiida un muu dhigan oo saa kumuu dhaafin, aqwaashii fuqahaduu soo dhigaya, cilashii axaadiistuu dhigaya, taraajimtii buu dhigaya. Haddaba waxyaalaha waxaa nagu xambaaray inaan taa laba nimaadno, lianna annaga su'ilnaa, waana la weydiiyey, can hada, dadkii kale ahlu cilmiga ahaa baa naga dalbay oo na weydiiyey. Falam nafcalu zamani, iyadoona la weydiistay arrinka ayaanaan waqti samaynoo muddo aanu iskaba dayno arrinkii, aanaan dadkaa wixii ay naga doonayeen aanaan fulin. Uma facalnaahu, dabadeed baanu samayno, dee aqwaasha iyo wixii kale dee cilmiga kale la socdaba mutuuntii aan raacinay ama aanu alifnay markuu kitaabkaba dejiye weeye. Waa limaa rajownaa, waxaan rajaynayno, fiihi, waa marka la eega taaliifkan aan isaga kaba rajaynayno oo min manfacati innaas, dadku inay kuba intifaacaan. Macnaa dadku inay kuwa sababtii taaliifta kitaabka waana la weydiiyey buuhi oo markii hore maanaan la iman, markii dambena waan samaynay anagoo rajaynaynaa dee inay halka nafci weyne uu kuba sugan yahay, dadkuna ay kuba intifaacaan. Sababtuna lianna wajadnaa, waxaan helay, hayra waaxidin, lafdigan hayra waaxida dee inoo soo noqdo cuna waa akthara min waaxid wey, shaksi waxaan ahayn. Marka adigu laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo intiiba way kuba dhiciyo. Hayra waaxidin haddii la yidhaho waa akthar min waaxid, akthar min shaksin, ama shaksi waxaan ahayn, shaksi ka badanun weeye. Dad kala duwan baan helay oo min alaimati, imaamyadii ka mid ahaa, oo takallafuu, iyagu isku kalifay, min atasniifi, xagga tasniifta iyo kutub alifka, maa lam yusbaquu ilayhi. Oo waxaan aragnay oo dee anagoo iyagana qudwa nooguma filane, dad kala duwan oo aimadii ka mid ahaa oo isku howlay waxa weeyaan laba yimi inay tasniif la yimaadaan, dadkina ay ku intifaaceen, dadkiina markaa dabeed ay kuba intifaaceen. Haddaba si aan dariiqoodii u marno, si aan bal waxa weeyaan looguba intifaaco, dee manfaca ay noqoto isaga iyo keyrkiiba ay kuba intifaacaan, ayaan markii dambe dalabkii dadkaas ayaan ajiibnayoo saasaan u ururnay kitaabkan aan u dejiyey. Qolooyinkii buu inoo tirinayaa kutubta lahaa ee kaba horeeyo. Minhum waxaa kaba mida Hishaam ibnu Xasaan wa Cabdilmalik bni Cabdilcasiis ibni Jurayj wa Saciid ibni Abi Caruubata wa Malik ibnu Anasin wa Xamaad ibnu Salamata wa Cabdullahi ibnu Lmubaaraki wa Yaxya ibni Zakariya bni Abi Zaa'idata wa Wakiic ibnu Ljaraaxi wa Cabdiraxmaan ibni Mahdiyi wagayruhum min ahli ilcilmi walfadl. Macnaha qolooyinkaa uu magacaabay wax kutubtoodiina soo gaadhiyo kuwa aanayna soo gaadhinba way jirtaa, laakiin riwaayaadkoodii baa kutubta kale inooguba sugan. Intaasoo dhamiba sanafuu, kutub bay alifeen. Fajacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, tabaaraka wa tacaala, fii dalika, Waa tasniifka manfacatan kathiira, dee cilmigii bay xafideen, dadkii ka dambeeyuu gaadhay oo lagu intifaaco. Waa kaa ilaa imakaba inagayna soo gaadhay, wax kutubtoodiina soo gaadhay, wax riwaayaadkii ay kutubta ku lahaydna soo gaadheenba, waa taa lagu intifaacayo. Iyadoo dee laga yaabaa barhkood dee waa dadkan uu tiriyo dhami 1000 sandood in ka badan hortood bay wada ahaayeen. Dee isagaaba 1100 iyo ziyaada imaka noqonaya waqtigii wafaaday ilaa 1160-meeye. Haddaba manfaco badan baa Ilaahay yeelay. Walahum bidalika athawaab ljasiil, waxaana taa iyaga ugu sugan ajri badan bay cind Allaahi. Waa lima nafaca Allahu bihi, wixii Ilaahay kuba nafaca Allahu lmuslimiina bihi, wixii Ilaahay dee ku anfacay muslimiintoo dee ajrigii bay ku leeyihiin, dadkiina way ku intifaaceen, cilmigiina kaa buu noqday dadkii ka dambeeye loo soo gudbiyey. Fa bihim alqudwatu fiima sanafuu, iyaga ayay kuba sugan tahay dayasho lagu daydo wixii ay alifeenoo anna markaa dayasho iyagii aan ku dayanayo, aan rajaynaya manfacayo dadku inay kuba intifaacaan. Dee waana sidii uu rajaynaya, Ilaahay waa u xaqiijiyo. Ilaa maantaasoo 1160-meeyo sanadood hortood geeridiisa ay ahayd ayaan hadaladiisii ku intifaacaynaa, axaadiistii uu inoo soo naqliyey aan kuba intifaacaynaaye. Bartaas baan waxa weeye ayaan anagoo rajaynayna dadkaasna dad lagu dayda weeyaanoo waa dadkii dee aimada ahaa, ehelka u ahaa qudwada, wixii ay la yimaadeenna lagaga dayanayo. Markaa dayasho iyagii aan ku dayanayo, manfacadaasoo rajaynayo, ayaan markii dambe kitaabka u alifay. Bal fiqradan imika inoo bilaabmaysana wuxuu kaga hadlayaa marka la eego dee axaadiistii waa dee diin, waa taa xalay baa inooguba sugnayd muxaadaradii, dee waa mastarkii labaad, waana waxyi qeyb kaba mida. Axaadiistiina waxay inoo soo naqliyeen ruwaaddii, ruwaaddiina isku mid may ahaynba. Marka taasi waxay keenaysaa si xadiidkii wixii dakhiila looga ilaaliyo, dee ciddii ahel u ahayd in wax laga wariyo ama hiqo ahaydna la caddeeyo laga wariyo, ciddii aan hiqo ahaydna dee loo caddeeyo dadkii si xadiidkoodii aan looguma kadsoomin ama dee bal waxa weeye looga joogsado. Marka wuxuu sheegayaa un markaa kalaamka dadka iyagu ruwaadda lagaba hadlayo ama rijaashii lagaba hadlayo, iyagu si dee dadkii loogu naseexeeyo, si diintii looguba ilaaliyo, xan iyo dacni inaanay ahayn. Dadka qaar laakiin ama dad zuhaad ahaa iyo cubaad ahaa iyo inay dee umuurahaas u arkeen si waxay dacni iyo qiibo tahayoo ay dadka kuba ceebeeyeen. Marka laakiin wax la isku ceebeeye aanay ahayna ay tahay shareeca ilaalin. Marka wuxuu uhi waqad caaba, way ceebeeyeen, bacdu man laa yafhamu, dadka aan wax fahmahayn barhkood, calaa ahli lxadiidi, dadka ahlu xadiidka waxay ku ceebeeyeen alkalaamu fi rijaali, ruwaadda in laga hadlayo, hebel waa daciif, hebel waa nin dee muqafala, hebel waa nin idlow badan, waxyaalaha lagaba hadlayo ayay kuba ceebeeyeen. Waqad wajadnaa, waxaan helay oo imaka hayra waaxidin, mid wax ka badan, waa cibaaradii hore, oo min alaimati imaamyadii oo min ataabiciina taabiciintii kaba mid ahaa, qad takalamuu fi rijaali, iyagoo rijaashii ka hadlay, iyagoo ka hadlayay rijaashii, oo taas waa lisawni lmilla wey. Manaa ujeedadiisa halkan waxa weeyaanuun alkalaamu fi rijaal waa amrun mashruuc weeye, waana nasiixo, waa diin ilaalinteed. Salafkii aimada iyo salafkii ummadda iyo aimadna oo waxay iskuba waafaqeen. Sababtuna maxaa kuba sugan? Wixii la aqbali lahaa ee axaadiista ahaa iyo kii la celin lahaa ayaa taas ku kala soocmaya. Tii buu ka hadlaya. Markaa ciddii iyadoo halkan waxyaala tidhi hadalkoodu ictibaar ma laha. Dadka aimadii taabiciinta ka mid ah ruwaadda qaarkood kaba hadlay, minhum waxaa kaba mid ah Alxasanu Albasriyu wa Daawuusun, takalamaa, waxay hadleen ay wax ka sheegeen si aan dadku ugu kadsoomin oo ay markaa fii Macbad iljuhaniy, ninkaa Macbad laba yidhaahee reer Juhayna, waxbay kaba hadleen oo qolooyinkii qadarka nafyigiisa iyo waxyaalahaas uga horreeyay haddad hadalkaa ku hadla. Watakalama Saciid ibnu Jubayrin, isaguna uu hadlay fii Dalq ibni Xabiibin, ninkaas buu kaba hadlay. Watakalama Ibraahimu Nakhaciyu wa Caamir Shacbiyu fi Lxaarit Alacwar, Xaarit ibni Cabdillaahi Alacwar ayaa oo asxaabtii Cali kaba mid ahaa ayay iyaguna wax kaba sheegeen. Markaa dadkii dee qudwada ahaa, salafkii ummadda ahaa, a'imadii taabiciintuba qolooyinkaas ay bal markaa aan loogu kadsoomin, si ay diinta u ilaaliyaan, si ay dadka ugu naseexeeyaan bay kaba hadleen. Marka iyaga kol haddii arrintu naseexo baabkeed ay tahay, xan ma noqonayso, wax ka sheegaasna ma noqonayo dacni iyo dee ruuxii qadxi ruuxii uu dembi uguba dhaco. Waa arrinkaa nasiixada diinta laba ilaalinayo. Markaa dee waa taasi waa amri mashruucuu leeyahay.
Wahakada ruwiya, saasaa lagaba wariyay can Ayuub Asakhtiyaaniyi wacabdillaahi bni Cawn wasulaymaan Taymiya wa Shucbata bni Alxajaaj wa Sufyaan Athawriy wa Malik bni Anasin walawsaaciyi wacabdillaahi bni Mubaarak wayaxya bni Saciidin Alqadaan wawakiic bni Ljarax wacabdiraxmaan ibni Mahdi wagayri min alcilmi. Intuba raggaasoo dhan maxaa laynooga soo naqliyay? Aqwaal ay ruwaadda kagaba hadleenoo takalamuu way hadleen fi rijaali raggii iyo ruwaaddii, wadacafuu waanay daciifiyeen. Dee ciddii marka ay ahayd markaa in la daciifiyo daciifiyeen, ciddii kalena way tawsiiqiyeen. Marka macnuhu waa maxay? Alkalaamu fi rijaal markay noqoto lisawni lmilla naseexo weeye ano maaha kiibe iyo taasba weeye maaha. Marka dee waana umuuro badan bayna kitaabkiisa ku yimaado oo umuuraha kaba hadleen. Wainamaa xamalahum calaa dalika, waxa ku xambaaray inay ruwaadda kaba hadlaan, rijaasha kaba hadlaan. Dee rijaashu ruwaad dumarina way jireene waatay u badnaayeen, bal walow dee marka la eego dadka la daciifiye la badan iyo waxyaalahaas raggu way u badnaayeen, dee ruwaaddiina way u badanyihin. Jaanib kalena raggu kuwa dee waxa weeyaan xifdi xumi loo daciifiyo, kuwa cadaalad darro loo daciifiyo, kuwa loo daciifiyaba bal been lagu tuhmayo way jireene. Laakiin dumarka inta badan jahaalo laga jaahiliye xaalkooda ayay u daciifiyaanoo macnaha dumarka kuma jirto haweeney la odhanayo axaadiis mawduucay dejisayoo beenaalay ahayd ama waa been baa lagu tuhmayey, dumarkii kuma jirto. Laakiin inta badan wuxuu uga yimaadaa jahaaliya taas dee dumarka markaa ruwaadda ah, raggaa laakiin waxyaalaha badan ay kaba yimaadaan. Haddaba waxa taa kuba xambaaray buu leeyay, wallahu aclam, annasiixatu lmuslimiina, muslimiintiisa ay ugu naseexeeyaanoo laa yudanu bihim, looma malaynayo raggaa dee iyagu ahlalwaraca ahaa, ahla taqwa ahaa, annahum araaduu inay u jeedeen addacna cala annaas, inay dadka duraan oy dadka u ceebeeyaan, aw ilkiibata xan inay u jeedaan looma malaynayo, waa diinta ilaalinteeday ahayd. Inamaa araaduu waxay u jeedeen cindanaa annaga agtayada an yubayinuu dacfa haaulaa, inay caddeeyaan dacfiga dadkaa daciifnimadooda. Maxay uga jeedaan? Likay yucrafuu, si loo garto, aan axaadiistooda loogu kadsoomin. Lianna bacda aladiina ducifuu, dadkaa la daciifiye barhkood, kaana saaxiiba bacd bidcatin, barhkood dadka ahlu bidcaasta macbadkaasiyo ayay ahaayeen. Wa kaana bacduhum, barhkoodna waxay ahayd mutahaman fi xadiid, mid xadiidkiisa la tumo, lagu tumo ama been loo maleeyo inuu xadiidkii kaba sheegayo. Wa bacduhum, barhkoodna kaanuu waxay ahaayeen asxaaba ghaflatin wakatrata, dad markaa la eego sida kale way isaga toosnaayeene, laakiin xifdi iyo waxqabashaanay lahayn. Xagga marka la eego inay riwaayadoodii u cinaayoodaan ay si fiican u dabdiyaanna taasna may ahayn, khafla ayay u saaxiib ahaayeen, khada-oodaa badnaa. Markay xadiid ay maqleen ay sheegayaan sidii si aan ahayn baabay uga sheegayeen, taasna barhkood ba aha, iyadoo sidii kale saalixiin ay u ahaayeen ayay jaanibkaa waxugaba imanayeen oo iyagana jaanibkaasayba u daciifiyeen wey. Fa araaduu, cibaarada ii taalla, fa araaduu haaulaai laima. Markaa dee haddii la yidhaho luqatu akaluuni lbaraakiisu mooyaane, waxa weeyaan un sawaabku wuxuu noqon fa araada haaulaai laimatu weeye. Araaduu hadday taalo kolley waan calaamadsanaya dee luqadaasi walow ay jirto kolleyna. Fa araada kolley nuskhooyinkii kalena waa sidaa kuba suga ama dabacaadka aan sheegaye. Fa araada waxay dooneen haaulaai laimatu, imaamyadaasi waxay dooneen an yubayinuu axwaalahum, dadka inay xaalkooda caddeeyaan. Maxay u doonayeen? Waa shafaqatan cala diin, iyagoo diintii u naxaya, diintii waxaan ka mid ahayn oo kusoo gar ama khafla ruuxan iyo khada ugaba yimi isagoon hadda u camdin ha kuba soo gasho, ama dadka asxaab alahwaaye bidcooyinkoodii faafinaya ha kuba soo gasho, ama dadka beenta lagu tuhmayey iyo bal taase inay diintii waxaan ka mid ahayn ay ku soo biirto, iyagoo taa diintii uga markaa dee uga naxaya oo shafaqatan cala diin iyo watathabutan, hubsasho ay hubsanayaan wixii dee diin lagaba dhiganayay, taas bay taa ugaba hadleen. Lianna shahaadata fi ddiini axaqu an yutathabata fiiha min ashahaadati fi lxuquuq walamwaal. Axaadiista dee markuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa saa yidhi, waa wuxuu ka markhaati yahay inuu rasuulka Ilaahay taa yidhi, waa shahaado fi diineed buu leeyahay. Marka shahaadada xagga diinta ayaa ka mudan oo kaga xaq leh in la hubsado, layska hubsado markhaatigii caadiga ahaa ee ruuxa waa tan la taskiyeynaye ama la tajriixinaye, bal markaa wixii uu markhaatiga kii geliyey kii aan gelin la kala soocayey. Waana umuur xuquuq iyo waxyaalaha shahaadadooda xuquuq maaliya ku sugnaanaysa, ee wixii diina ay kuba sugnaanaysa in loo ihtimaamo, loo cinaayoodo oo la dhowro ayaa kaga xaqleba taa shahaadadan xaggan buu leeyahay.
Wa akhbaranii Moxamed ibnu Ismaaciil, waa imaamkii Bukhaari, xadaanaa Moxamed ibn Yaxya ibni Saciidin alqadaanu qaala xadaanii abi qaala sa'altu Sufyaan athawriya. Macnaha waxaa yidhi Moxamed ibnu Yaxya ayaa Bukhaari baa ka maqlay, isaguna imaamkii Yaxya ibnu Saciid alqadaan oo aabihii ayuu ka warinayaa. Yaxya ibnu Saciid alqadaan baa wuxuu yidhi: sa'altu Sufyaan athawriya wa Shucbata wa Maalika bna Anasin, waa aimadii diinta, Sufyaan thawri iyo Shucbat bnu Alxajaaj, Malik bnu Anas iyo wa Sufyaan ibnu Cuyeyna, qolooyinkaasaan weydiiyey can irajuli nin takuunu fiihi tuhma ama tuhama, tuhma ay kuba sugantaho, nin dee adigu mutahama xaggii xadiidkii iyo riwaayaadkiisii baa la tuhmaya, aw dacfun ama dacfi baa ku sugan, ninkuu saasaaban dee jira, askutu miyaan ka aamusaya xaalkiisa iyo wuxuu warinayo, aw ubayinu mise waan caddaynaya, dadkii baan u caddaynaya, fulaan waa sidaas ayaan odhanayaa, si dadku aanay axaadiistiisa loogu kadsoomin oo dee diin loogaba dhigan. Qaaluu intuba waxay yidhaaheen bayin. Oo markaa raawigan dee wax laga sheegayo la daciifinayo waa naseexo muslimiintii loo naseexaynayo, waa ilaalin diintii la ilaalinayo. Marka a'imadii diinta ahayd ee ahl alwarac wa ahl altaqwa wa ahl alimaama ahaa, markii la yidhi ruuxa daciifkaa miyaan ka aamusaa, oo dee waxaa la odhanayaa haddii aad wax ka sheegto waabad xamatay, xanbaad kuba dhacday, mise waan dadkii u caddeeyaayo? Dhammaan maxay yidhaaheen? Caddee. Oo bal waxa weeyaan qolooyinkaasoo dhan u caddee kolley ayay yidhaaheen, oo arrintaa caddee kolley waxa weeyaan taasay yidhaaheen. Weli hadallada inoo socda dee kolleyna afar majlis hadduu yahay waan waqti waxoogaa baan yar fadhiyayna. Xadathana Moxamed ibnu Raaficin inaysaburiyi qaala xadathana Yaxya bnu Aadama qaala qiila liabi Bakr bni Cayaash. Tirmidi baa leh, Moxamed ibnu Raafic Naysaburi buu xadiidka kaba warinaya, nin dee caalimna ahaa caabidna ahaa isaguna Yaxya ibnu Aadam, oo wuxuu ihi qiila liabi Bakr bni Cayaash, waxaa lagu yidhi ina unaasan, waa ninkii dee muqrigana ahaa, dee xadiidna waa kaa dadkii muxadisiinta kaba mid ahaaye, ina unaasan dad ayaa yajlisuuna fadhiiso oo dee masaajidii ama meelkaas meelaha la isugu yimaaday fadhiistaan iyagoo wax sheegaya. Wayajlisu ilayhim unnaas, dee dadkuna hadduu ruux kaco ama uu fadhiisto halkan uu soo fadhiisto dad inuu wax sheego, kolley cid baa la fadhiisanaysaa, dadna way la fadhiistaan. Walaa yasta'hiluuna, macnaha manaanay mudan, ehel uma aha taas, oo dad aan ehel u ahayn oo aqoonta aan lahayn, kalsoonidii jaanibkaas iyo dee bal markaa wixii loogu kalsoonaan lahaana aan ahayn ayaa kacaya, hadlaya ama fadhiisanayo, dad baa dhegaysanaya oo fadhiisanaya. Bal ka waran arrinkaasaa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Abubakr ibnu Cayaash baa wuxuu yidhi kullu man jalasa, dee ninka soo fadhiista oo yidhaah waxbaan sheegayaa, lama ma waayo cid dhegaysata oo jalasa ilayhi naas, dadku way la fadhiisan, oo haddii ruuxu kaco ama cid maqasho, haddii xataa dad badan ay ka dareeraan cid dhegaysanaysaa way jiraysaa, hadduu ruuxu darsi ama wuxuun u fadhiisto cid la fadhiisanaysaa way jirtaa. Ninka soo fadhiista dee horta waa lala fadhiisanoo cid la fadhiisata ma waayo. Laakiin waa saaxibu sunnati, ruuxa isagu sunnaha saaxibkeeda ahaa, idaa maata hadduu dhinto axya allahu dikrahu, ruuxii dee sunnaha un kuba sugnaa, sunnaha taas ahaa markaa hore waxa weeyaan xataa cid saasiba yaani dhegaysanaya, markaa uu dhinto ilaahay dikrigiisuu noolaynaya. Walmubtadicu, kii mubtadicaana laa yudkar, isaga lama hadal qaadayo, markaasay wixiisu ku baaba'ayaanoo haddii marka horeba cid la fadhiisata uu helo ama cid la joogsatay bal lama sheegayo. Waxaan filaya inay idiin taalla haddii nuskhadan aan ogahay laga madbuceeyey laa yadkuruhu, damiir inuu la socdo, damiir inuu la socdo. In kolley dabcada Mubaarkafuuriya, dabcada Bashaar iyo taas iyo dabcaadka kale waxaa ku sugnaa laa yudkaru, taas baana sawaaba. Hadani maxalay leedahay ma jirto, oo waxa ay tahay kaa saaxiibubidcada ah markaa uu dhinto laa yudkar, isaga lama hadal qaadayo, cidima sheegaysoon hada goyno, ama laa yadkuruhu iyada taase dabcadka dee kitaabka kalena kuma sugna. Dabcada Mubaarkafuuri ama Tuxfatulaxwadiga la socota, Bashaar Cawaad iyadna kitaabkan Tirmidi taxqiiq buu ku leeyahay, shan mujalladii adigoo lagu madbaceeyey, waa qeybta dambe ayuu ku soo arooriyaa, iyadna kuma sugna dabcadka kale kitaabkao. Macnaa waxa weeye lafdigaas damiirka iyada waan iska calaamadinaynaayo, ruuxii mubtadicaase dikrigiisu u baaba-ayaayo lama sheegayo, laa yudkar.
Xadaثna Maxamed ibn Cali bn Xasan ibn Shaqiiq qaala akhbarana Nadr bn Cabdillahi alasam qaala akhbarana Ismaaciil ibn Zakariya can Caasimin wa Caasim alaxwali can Ibni Siriina qaala, Ibnu Siriin baa wuxuu yidhi: kaana fi zamaani alawali. Waa hadal muqadimada Muslimna ku sugan. Macnaa dadku waxay aan zamankii hore iyo waqtigaa hore laa yasaluuna can ilisnaadi. Markaa ruux khabar uu sheego, xadiis uu sheego, dee dadku waxay ku sugnaayeen xaaladaas iyagu ay marka la eego dad diintoodii dhowranaya, Ilaah ka cabsanaya, waxay maqleenuun markaasoo ay hubaanuun sheegayo, laysma weydiin jirin isnaadkii oo yaad ka maqashay iyo yaad ka maqashay, taa lama odhan jirin, laysma weydiin jirin. Dadku dee sidqi bay maxalkood ahayd, rununbay sheegayeen waxay maqleenna oo dee marka la eego ama ruux siqa ay ka maqleenna way soo naqlinayeen oo laysma weydiin jirin. Falamaa waqacat, markay dhacday, alfitnatu, fitnadii waxay tahay halkan Cusmaan markii la dilay dadkii ay kala baxeen, ama markii dee fitnadu ay timi asxaab alahwaa ay soo baxeen, oo dee cahdigii saxaabadoo joogta ayaa kuwii ugu horreeyey khawaarijta ahaa. Haddana markii dambe waa kii dawaa'if kale ay soo baxeen, dee dawaa'iftaasna barhkood ra'yigoodii xoogeynayeenoo waxay ra'yigoodii waafaqsan bay warinayeen. Markii bal adigu fitnadu ay dhacday, ama maqtal Cusmaan aan kaba dhigno ama asxaab alahwaa markay daahireen ay muuqdeen aan kaba dhigne, markay taasi dhacday ee dadkiina ay dee saasoo kale la kala noqday, dee taas ayay markaas dadkii ay maxay noqotay inay sa'aluu can ilisnaad, ruuxii marka xadiid laga maqla ayaad ka maqashay, sidee dadkii waxa weeye Ahlu Sunna ana xadiidkoodii loo qaato, kuwa kale ahlulbidacna xadiidkoodii looga tago. Markaasay bilaabantay asaaniidan iyo ihtimaamkeed iyo in la isweydiiyo, ruuxii la weydiiyo bal xadiidkan uu sheegayo ciddii uu ka maqlay, likay ya'khuduu, si ay saasay dadki markaa dhacday si ay u qaataan xadiida ahli sunna, wayadacu ay uga tagaan xadiida ahlilbidaci, dadkii ahlubidac ahana xadiidkoodii ay ugaba tagaan. Muqadimada Muslim baa hadalkana kuba sugan yaisna. Xadaثna Maxamed ibn Cali bn Alxasan qaala samictu Cabdaana yaquulu. Markii dhoweyd markii uu sheegay Axmed ibnu Cabdata uu inoo sheegayay iyo aqwaasha Ibnulmubaarak dadka uu kaba wariyo, waxa Cabdaankan uu inoogu soo daray bal markaase, laakiin oo dee Axmed ibnu Cabdata dadkii uu kaba warinayay marka nin kalea kaba warinaye, wuxuu ihi: Cabdaan baan maqlay yaquulu, xaaluu ku qowlayo, qaala Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, imaamka ina Mubaarak baa wuxuu yidhi: alisnaadu cindii min addiin, isnaadku aniga agtayda diintuu ka mid yahay. Waa isnaadkan dee fulaan can fulaan ilaa la gaadhayo ciddii kalaamkan lahayd ama rasuulka ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh la gaadhsiinayo. Lowla lisnaadu, haddaan isnaadku jiri lahayn, laqaala wuxuu odhan lahaa man shaa maa shaa, man shaa ciddii doontaa, maa shaa wuxuu doonu odhan lahaa. Macnaha isnaadku diintuu kaba mid yahay, dee waa khasaaistii ummadeenna horta, waana umuuraha axaadiistu ay noogu sugnaanayeen. Bal markaasoo kale haddaan isnaad jirin oon wax la isweydiinayn, dee nin aan waxaweya rasuulka Ilaahay arag, saxaabadii arag, taabiciintii arag, bal atbaacu taabiciintii ayaa odhan lahaa un qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, nin kastaa wuxuu doono odhan lahaa. Laakiin marka ruuxii dee isnaadkii la eego, la weydiiye xadiidku sheegaya isnaadkiisii, hadduu jirana waa sheegaya, haddaanu jirina wuxuu ku hadlaa maba jirto. Oo markaa wuxuu uhi: lowla alisnaadu laqaala man shaa maa shaa. Faida qiila lahu, haddii ruuxa xadiid sheegaya lagu yidhaaho man xadathaka, waa ninka aan isnaad lahayn, xadiidkan yaad ka maqasho, yaa kuu sheegay, baqiya ay baqiya mutaxayira, wuxuu markaa dee wuxuu ku hadla ma helayo, wuxuu noqonaya oo ku baaqi noqonaya isagoo mutaxayira oo wareersan oon garanayn wuxuu kuba jawaabo. Dee xaqiiqadna way caddaanaysaa, hadalkiisna mid la qaato ma noqonayo. Markaa sidaasaa isnaadku dee uu diintii ugaba mid yahay oo uu diintii ugaba mid yahay, oo dee waa wixii ay axaadiistu inooguma sugnaanaysay. Xadaثna Moxamed bnu Caliyin qaala akhbaranaa Xibaan ibnu Muusa. Xibaan ibnu Muuse markii dhoweyd baan soo haynay, markuu sheegay Axmed ibnu Cabdata dadkii wax kaba warinaye, waana kii lahaa rag kalena waa leeyahay, laakiin imaka isagii Axmed mar kale inoo iman doonaa. Qaala wuxuu yihi Xibaan ibnu Muusa: dukira licabdillaahi bni Lmubaaraka xadiisun, Cabdillahi bni Mubaarak baa xadiis loo sheegay. Faqaala wuxuu yihi markuu xadiiskii maqlay: yuxtaaju lihada arkaanu min aajurin. Yuxtaaju waxaa loo baahanayaa lihaada xadiidkan qabuulkiisii aqbal aan aqbalo arkaanun rukmiyo, waa tiirar min aajurin. Aajurna dee waa jaajuurka oo kale, kaas bay maaha lebinkii ee waa kaa ay dee dab iyo waxbay ku shidi jireenoo markaasay aada u adkaan jirtee. Oo adigu wuxuu leeyahay tiirar qawiya, asaaniid isnaad xoog leh ayaan u baahanaynaa haddii aan xadiidkan aqbalayno.
Tuxfatulaxwadi dee kolley barhkiin waa u laamayeesho, waa taan leenahay sharax Shifaa lagu laydhaa uu cilalka ku sharaxay baa la socda. Wuxuu kolley hadalkan kaba dhacay isaga halkan inuu yihi waxaa daahira halkan cibaarada in la yidhaaho yaxtaaju haada ilaa arkaanin min aajurin, insaa la yidhaho waa sida uu isagu yidhi, taasaa malaa daahira buu leeyaho, cibaaradii qalbi baa ku sugan waa ta uu yidhi oo macnaa waxa weeye yaxtaaju markaa ilaa haada, yaxtaaju hada ilaa arkaani min aajur, wuxuu kani u baahan yahay arkaan iyo tiirar aajura. Macnuhuna waxa weeyaan xadiidkan hubuudkiisa iyo sixadiisu waxay u baahantahay isnaad xoog la uun, laakiin waxaan filaya cibaarada uma sii baahnaba, waxaan qalbi un idhaahno, lafdigana waa taa aan laqbaynay oo macnuhu waxa weeyaan un haddii aan sidiisan aan ku daysanaynaye yuxtaaju waxaa loo baahanayaa lihaada liqabuuli haada xadiidkan loo sheegay aqbalkiisa arkaanun, arkaan waa tiirar min aajurin, dee jaajuur ka samaysan oo aad u adag buu leeyahy. Ujeedada asaaniid xoog leh ayaa haddaan xadiidkan aqbalayna u baahan yaho, xadiidka sanadkii lagu soo gaadhsiiyey baan xoog lahayn oo xadiidkan aqbalkiisa ayaa u baahan isnaad, isnaadkuna isnaad xoog leh ayuu uba baahanaya, taas baabay noqonaysaa macnuhu. Yacni annahu dacafa isnaadahu. Marka maxaa hadalkiisani yahay? Xadiidkan buu isnaadkiisa daciifinayay, xadiidkan si aan u aqbalanay isnaad xooglaan u baahanahay, taas buu lahaa. Dee asaaniiduna diintii bay kaba mid tahay. Xadathana Axmed ibn Cabdata, waa kii markii dhaweyd aan soo maray, waa kana xadathana Wahb bnu Zamcata, markii dhaweydna waa taan lahayn waa sheekhadiisii, can Cabdillahi bni Mubaaraki anahu taraka, Cabdullahi bni Mubaarak uu ka tegey oo wuxuu ka tegeyba xadiid Alxasan bni Cumaarata walxasan bni Diinaar Ibraahim bni Muxamed bn Aslamiy wamuqaatil bni Sulaymaan, ninkaa mufasirka ahaa, wa Cusmaan Alburiyi wa Rawx bni Musaafir wa Abi Shaybata Alwaasidiy. Abu Shaybana waa awowgii nimankan aada u qiimaha badan, ilma ibnu Abi Shayba, Abubakrin iyo Cuthmaan iyo qolooyinkaas awowgood weeyo, nin aada u daciifa ahaan. Wa Camr bni Thaabitin wa Ayuba bni Khawdin ama wa Ayuba bni Suweydin wa Nasr bni Dariifin Abi Jusayin walxakam wa Xubayib, qolooyinkaasoo dhan waa ka tegey. Macnaa waxa weeye dee diintii waa arrinku waa diin, ma aha uun wax kale. Ee diintiina markaa ruux ehel u ah oo laga qaadan karo oo ama xaggii kale dabdigii leh, cadaaladii leh, taas baa ay noqonaysaa in dee wax lagaba wariyo. Qolooyinkana waa dadkii laba daciifiyo, kutubta dacafada ayay kuba soo arooreen, dee mana tarjamaynayno, laakiin idinkaa tatabuci doona sida Miisaan Ulictidaal iyo Xaafid Ibnu Xajar lisaankiisa iyo kutubtaa iyaduna bal markaa taraajimta kaba hadasha. Barhkoodna kutubtan kale usuushan axaadiida umuhaatu site rijaashooda ka ararta way kuba sugaynoo dee kolkol bay riwaayo kutubtaa kuba leeyihiin. Haddaba imaamka Ibnulmubaarak waa kan lahaaba isnaad xoog laan u baahanay si aan xadiidkan u aqbalo, dadkana dadkii xoogga lahaa maaha, riwaayaadkoodii iyaga muu warin jirino waa kaba tegay wooye. Marka wuxuu ihi walxakamu, kolley Xubayib waa sida inoo taala dabcada Bashaar iyo Mubaarkafuur iyo Xabiib baa taalay, dikrigiisu waa inoo soo socdaa. Xakamkan oo uu leeyahay Ibnu Rajab waxaa laga yaabaaba inuu Xakam ibnu Cabdillaahi Alayli uu yahay. Rawaa lahu xadiida Ibnu Mubaarak, rawaa waa wariyey Ibnu Mubaarak lahu xakamkan xadiidan fii kitaabi riqaaq, kitaab uu leeyo waxyaalaha raqaa'iqda uu ku ururiyey ayuu xadiid kaga wariyey. Uma taraka, markii dambena dacfigiisa markuu ogaaday uu iskaga tegay oo waa daciifiyey. Wa Xubayib haddiina laa adri, Tirmidi baa leh ninkan Xubayib isaga ma garanayo cidda uu yahay, dee hadalkaa ku soo socon inuu Xubayibkaasna kaba tegay ee Tirmidi wuxuu leeyahay ninkani kuu yahay isaga ma garanayo, laa adri man huwa weeye. Qaala Axmed bn Cabdata wasamictu Cabdana qaala kaana Cabdullahi bn Mubaaraki qara'a axaadiida Bakr bni Khunays. Weli Axmed ibnu Cabdawaati aan soo marray, Cabdaanna waan soo marray markii mashaayikhdiisii. Cabdullahi bn Mubaarak wuxuu axaadiis ninkaa Bakr ibni Khunays la yidhaha axaadiistiisuu aqriyey markii hore, wa kaana aakhiran markii dambe ugu dambayn wuxuu ahaa idaa ataa calayha markuu axaadiistaasoo maro Bakr ibni Khunays warinayo acrada canha uu ka jeedsan jiray oo waa iska dayn jiray, muu warin jirin dacfigiisa daraaddii. Wa kaana laa yadkuru, manaanu sheegi jirinoo ma hadal qaadi jirinoo axaadiistiisa ma warin jirin waaye. Qaala Axmedu waxadathna Abu Wahbin qaala, Axmedku waa Axmed ibnu Cabdata, waxadathna Abu Wahbin qaala sama way magacaabeen licabdillaahi bni Mubaaraki rajulan nin bay u magacaabeen yutahamu fi lxadiidi, xagga xadiidka la tuhmi jiray oo axaadiid aan asal lahayn inuu wariyiyo lagu tuhmi jiray bay u sheegeen. Waa dabcadii Bashaar Dabcada Mubaarkafuuri cidda u laamaysa halkan waxaa dhacay yahiimu fi lxadiid, laakiin nin kastoo xadiidka waham ka dhaco xaddii hiqaadiiba uu kaba dhacaye, dee nin kastoo xadiidka uu kaba dhaco matruuk ma ahayne yutahamudaan ku daysanaynaa saa dabcaadka kala dhacdaye. Haddaba nin baa loo sheegay xagga xadiidka la tuhmo. Faqaala wuxuu yidhi markaa ninkii loo magacaabay ee hebel la yidhi ninkuna mutaham buu ahaa, laan aqdaca markaa Cabdulquduus baana laan aqdaca dariiqa, anigoo dadka intan hub qaato wadooyinka u fadhiisto oo jidadka gooya oo dadkaa maraya dhaca, oo taas ayaa axabu ilaya aniga xaggayga looga jacayl baday oon kaba jeclahay min an uxadida canhu. Waa ninkaas dacfigiisu heerku gaadhayba weeye iyo xaaladiisu tay ahayd, waa Cabdulquduus ibnu Xabiib. Marka anigoo noqdo qaadicu dariiq ayaan ka jeclay, taasaa ka dembi yar buu leeyahay inaan ninka caynkaasi axaadiidiisa intan wariyo layga sii wariyo oo dee ay saa ku faafto xadiid rasuulka Ilaahay markaa loo qaato inuu axaadiidiisi iyo waxaan diin ahayn markaa dadkii dee diin loogaba dhigo, waxay iga taasaa ka dembi badan iyadoon markaa dariiqada gooyo. Laa naqdaca dariiqa axab ilaya min an axaditha canhu. Bal waa markaa kolley meelahan baan saaka ku daynaynaa insha Allahu tacaala. Ayaa hadalla iyadna tacliiq la inoo soo socda. Waxa weye markaas inoogu joogay. Bal waxaan ku dadaali doonaana inaan dee fadhigunbaa yar dheeraad kamala saacadii 20 baan fadhine, fadhigunbaa yar dheeraansaan dee kolley waqtigaynu haysano ayaaba waqtigaasa annagu aan haysano, idinku aa haysataan insha Allah. Ilahna waxaan ka baryaynaa bal inuu inoo fududaydiyo, inoo dhib yareeyo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.